Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, wiilal iyo gabdho ee quruxda badan, hooyo, caruur, dhalinyaro, odayaal, culumo, ciroole iyo dhammaan inta hoolkan isugu imaatay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan isugu imaanay sanad guurada 24aad ee Puntland, taas oo ka dhigan 24 guuradii ay jirsatay dowladda Puntland ee la ah dalwadaag la ah jaaliyadda dalwadaag la ah Soomaaliya. Taasoo aan isugu munaasabadaas aan isugu imaana halkan ayaan waxaan u gedageli doonaa insha Allahu tacaala inaan maanta halkan ugu faysteyno uguna hambaliyeyno, fariin iyo baaqan u dirno dhammaan Soomaalida iyo weliba dadka reer Puntland ee daafaha dunida naga daawan doona insha Allahu tacaala. Waxaa meeshan maanta idiin xiriirin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Shire, Cabdiraxmaan Mutoote, isla markaasna ah aasaasaha Dansom TV oo ka howlgala Somali Danish TV ee dalka Denmark. Intaa kadib waxaa garabkayga taagan walaashay Faaduma. Waxay xafladda u dhignaan doontaa, waxaa ka qayb geli doona madax Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo halkan khudbada nooga jeedin doona. Waxaa goobta nala jooga guddiga hadda matala ama hawsha noo qaba haya, noo qaban qaabiya reer Puntland ee Yuland, uu ugu horeeyo Abshir Sheekh. Dadkana dhallinyaradana arkaysiin waa dhallinyarada hadda waqtiga xaadirka ah hoggaanka u haysa jaaliyadda Puntland Forening ee Denmark ee Yuland. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan u gedageli doonaa dad muslim hadday meel isugu imaadaan waxaa waajib ah ugu horeysa in kelmadda Alle subxaana wa tacaala la isfaro, la isbaraarujiyo. Isla markaasna waxaan halkan ugu yeerayaa walaalkay Cabdimaalik Qarskaxoor, Cabdimaalik Maxamed Faarax ama Cabdimaalik Qarskaxoor in badan uma yaqaanaan. Waxaan leeyahay sheikha kusoo dhawow halkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Xafladda hadduu la yidhahdo waxaa noo furi doona oo kusoo dhoweyn doonta guddoomiyaha jaaliyadda, waxaa kusoo dhoweyn doonta Faadumo, ayadaan u yeeri doonta insha Allah. Faadumo, kusoo dhowo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 13-ka bisha Agost oo weekend innaga inoo ah, maalin sabti ah, 24 sano guuradii kasoo wareegtay dowladda Puntland ee Soomaaliya, oo halkan xuskeeda ay soo qabanqaabiyeen saaxiibadayda aan ka midka ahay, guddiga jaaliyadda ee ka jira magaaladan Aarhus. Aad iyo aad anoo afkooda ku hadlaaya waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhalinyarada, caruurta. Maanta saa u jeedaan xuska 1-da Agost runtii wuu ka duwan yahay kuwii hore. Waxaan ku casunnay themes ama halkudhegyo kala duwan buu lahaa. Waxaa ku jira qayb in laga siiyo dhallinyarada iyo caruurta. Qof walba oo naga mid oo jaaliyadda ka mida, waxaan hubaa maanta caruurtiisa halkan in badanoo ka mida inay joogto. Maxaa yeelay waa dhaqan, waa xus, waxaa la xusayaa meeshay ka yimaadeen Soomaali ahaan iyo Puntland, ile Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Marka inay bartaan calankooda Soomaaliya suu egyahay, kan Puntland suu egyahay, yacni heesahan dhaqanka oo calanka Puntland ha ahaadaan ama kuwa asaaskeeda ka sheekeynaya ha ahaadaan, inay bartaan oo meeshan laga shidayo khudbadaha waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay soo jeedinayaan, oo inta badan taariikh iyo in la xuso waxyaabihii Puntland iyo didyolooyinkii loo asaasay in la gaaray iyo halka loo hayaamayo, iyada laftirkeeda inay dhegaystaan. Aadaan marka ugu faraxsanahay inay mawduucyo kala duwan maanta ayna ku jirto. Saa ujeedeen, waxyaabaha qabqabo baa loo sameeyey caruurta, meelo ay ku ciyaaraan baa loogu talagalay. Dhalinyarada intii kuraye ah qaybtood waa fadhidaa, qaybtoodna waxay samaysanayaan waxyaaba iyaga lagu madadaalinayo. Qaybtan dambe oo runtii khudbado inta halka aan u fadhino oo ah kelmado dadka waxgaradka halkan caawa nala jooga ama galabta ay noo soo jeedin doonaan, waxaa ugu muhiimsan runtii in la isxasuusiyo, yacni Puntland maxay tahay, xageebay ka timi. 24 sano muddo aan fogeyn waxaynu u dabaaldegayna Puntland oo qaangaartay, laakiin maanta qaangaar way ka tagtay, 24 sanay maraysaa. Himilooyinkii loo asaasay oo ay kow ka ahayd dadka Puntland ku nool inay kala nabad galaan oo nidaam ay isku nabadgeliyaan naftooda ay kala helaan kadib burburkii Soomaaliya, in runtii laga asaasa halkaa ma lagu najaxay, waa su-aal ay waxgaradku nooga jawaabi doonaan. Sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa oo yigleelideeda ama asaaskeeda ay ka mid ahayd in la helo Soomaaliya oo dowladnimadii iyo sharafkii Soomaaliya wixii ka dambeeyay 1991-dii burburku ku dhacay inay mar kale soo noqoto, in higsiga dadka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkii iyo aasayaashii aabbayaashii Puntland uu halkaa ahaa, oo qodob kale oo weyn oo aan isleeyahay maanta Soomaaliduna waa ujeedaa, reer Puntlandna marag bay ka yihiin juhdigii iyo dadaalkii la geliyey. Waxyaaba badan ha dhimanaadeen, laakiin xaggee wax marayaan, yoolkaa ma lagu guulaystay? Iyaduna waa su-aal kale oo waxgaradku ay nooga jawaabi doonaan caawa oo aanan doonay inaan anigu sii dhex galo. Mid kale waxa weeye, xaggee loo socdaa 24 sano kadib? Bal in la isxisaabiyo, ilaa qaangaarna waan ka baxnay. Yacni 24 sano qofka markuu jiro waa garan kartaa, mararka qaarkood waa qof reer leh oo mas-uuliyad qaaday oo awlaad leh. Marka in la isxisaabiyo sidii ay wax noogu soo socdeen, qaabkii traditionalka ahaa oo habeeleedka ahaa oo baarlamaanka 66 madaxweyne doorta, qaabkaas oo aan isleeyahay dad badan maanta markhaanti bay ka noqon doonaan in derbiga madaxa lagu soo dhuftay laguna soo caanamaalay, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa iyo halka looga gudbi doono. Iyada laftirkeeda waxaan jeclahay khudbadaha mas-uuliyiinta iyo madaxda inaan ka dhex arki doono iyo halka loo socdo. Waxaan jeclahay, guddoomiyuhu yidhi walaalkay, laakiin guddoomiyaha waxaan ka hormarin doonaa, guddoomiyaha marjaca oo odayga jaaliyadda ah Denmark ama magaalada aan joogno Aarhus, oo isagu kulligeenba kor naga xukuma, mudane Cabdikaafi baan u yeerayaa si uu si dhab ah ama official ah uu barnaamijka noogu furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo aad bay u mahadsan tahay. Haddaan iskiin baro, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdikaafi Xaaji Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada magaalada, odayaasha ayaan ka mid ahaa. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha marjaca odayaasha ama guurtidaba sidaad u taqaanaan. Aad baan maaragtay iniin soo dhowaynahayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga dhallinyarada oo hawshaan sidaa quruxda badan inoogu soo qabanqaabisay. Aad baan mahad gaara ugu celinayaa, waa guddiga fulinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha marjaca iyo gabdhaheenna oo ayaga laftigoodu marjaca ka mid ah, iyo dhallinyarada quruxda badan oo xafladdan maanta iskugu timid. Aad baan inugu wada mahad celinayaa. Haddaan intaas ka sii gudbo, waxaan maanta iskugu nimid waxaa weeye waa sanad guuradii 24aad oo Puntland.
Waxaa weeye Puntland heerar kala gedisan bay soo martay. Waxaan u malaynahayaa haddaana khaldanayn 7 madaxweyney soo martay 24-ka sano ay hadda joogto. Ninba inbuu sii gaarsiiyey, qofba heer ayuu keenayey. Khayr badan Ilaahay ha siiyo raggii odayaasha ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf ugu horreeyey, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo. Faatixadan anu wada marno, aan u ducayno. Waxaa jira Puntland Siciid ninka la yidhaahdo Dani oo hadda madaxweynaha ugu dambeeya ah, runtii waxqabad badan oo la taaban karo suubiye. Haddii aan isku dayna inaan wax ka taataabanno caawo dhan ma dhammayn karno, laakiin aniga waxyaalaha aad aan maaragtay mar kastaba runtii aan u jeclaystay ama aan ugu fakera waxaa ka mid ah Puntland ma ay lahayn ciidamadeedu tirakoob la yaqaano oo saxa. Maantay askari kasta oo Puntland wuxuu leeyahay number, mushaarkiisuna wuxuu ugu soo dhacaa moobilkiisa. Waa runtii arrin aad maaragtay loogu farxo. Arrinta labaad waxaa weeye 24-kaa sano maana lahayn maaragtay in shacabku wax soo doorto. Waxaan aadi jirnay un baarlamaan iyo maaragtay hawshii iska mataqaanaa qabaliga ahayd unbaan wax ku soo dooran jirnay. Laakiin arrinta hadda uu bilaabay Siciid oo ah in qof iyo cod la gaarsiiyo reer Puntland waa arrin runtii aad iyo aad loogu farxo. Waxaan filayaa hadda 3 degma waxay ka qabsoomay doorashooyinka. Waxaan filahayaa sida aan rajaynayo December inay ka dhacdo 47 degmo doorashooyinka sida saddexdii kaloo hore. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaan wax yartaa taabanno, hadda waad aragtaan jidka hadda Gaalkacyo iyo Garoowe isku xira, shaqadiisi wax yar baa ka haray, waa dhammaad. Ilaa Boosaaso waaba la dhameeyey. Dekadda Deeqa ayadoo hawsheedu si fiican bay u socotaa, aeroboorku si fiican buu u socdaa. Waad aragteenoo Garoowe laftigeedu aeroboor weyn baa isaguna laga waxay, waxaasoo dhan ma ay jirin. Marka runtii waxaa weeye haddaan caawo dhan wadna hawshaas ma dhammayn karna, laakiin odayaasha iga dambeeya saaxiibada ayaan u dayn doonaa arrimahaas maaragtay iyo waxqabadkii Puntland. Waxaan rabaa maada anigu un furitaanka aan hadalka laysiiyey inaan maaragtay aad inuu sii dheereeyo khudbadda ma jecli. Aad baa inii salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha marjaca jaaliyadda Puntland mudane Cabdikaafi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxay la tahay si toosa buu barnaamijku noogu furan yahay. Waxaan ku xejin doonaa mudane Abshir Sheekhdoon oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dhanka fulinta marka la dhaho, oo annaga madax noo ah tiimkeena guddiga fulinta, kana mid ah runtii dadkii hogaaminayay dadkii xafladdan noo soo agaasimay. Soo dhawow mudane. Waxaan jecelnahay guud ahaan shaqada lasoo qabtay iyo jaaliyadda iyo fariintiisa ma aragtay aasaaska Puntland kadib 24 sano inuu nala wadaago. Abshir kadib waxaan ku wareejin doonaa mayga oo noo sii wadi doona barnaamijka walaalkay Matoto. Waxaa jiri doono aan jeclahay inaan idin xasuusiyo, horta kuraasta ha la xagsado caawa. Barnaamijku waa barnaamij dheer, qurux badan, casha ay ku jirto, madadaalo badan ay ku jirto. Waxaa noo soo geli doona madax Puntland ka tirsan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Cabdirashiid. Iyagana khadkay kaga qaybgeli doonaan, maadaama jaaliyaddan Puntland runtii aan isdhihi karo tartanka qaybta horey kaga jirta marka loo fiiriyo jaaliyadaha Yurub ama jaaliyadaha qurbaha ee Puntlandba marka la eego, oo aad ogtihiin wixii ugu dambeeya hadda aan gacanta ka dhibna ee ahayd, I think jaaliyadda ugu horreysay baan noqonaynaa oo 10,000 ugu deeqday abaaraha ka jira deegaanadeennii, akoonka abaaraha guddiga ku wareejisay. Mudane Abshir, soo dhawow kelmadaada.
Bismillaah, Faadum, waa mahadsan tahay. Bismillaah, 24 sano ka bacdi maanta waxaan u dabaaldegaynaa Puntland sanad guradii asaaska 24aad.
Puntland ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Maxaa loo dabaaldegayaa 24 sano ka bacdi? Maxay tahay macnaha Puntland loogu dabaaldegayo? Waxaan rabaa inaan kelmad ka dhaho. Kelmadna waxaan ka dhahayaa jaaliyadeenna, kelmadna waxaan dhahayaa dowladda u gudbinaya insha Allah. Saddexdaas kelmadood. Haddaan ku bilaabo Puntland maxaa loogu dabaaldegayaa 24 sano ka bacdi? Puntland waxay noqotay mashruuc lagu soo najaxay iyadoo waqti adag Soomaaliya dhibaata ka jirto oo dagaalo sokeeye ka jiraan ayaa Puntland la asaasay. Sababta loo asaasayna waxay ahayd in ayada iyo dadka deganna ay ku badbaadaan oo ku kala nabad galaan, Soomaaliyana ay garab ugu noqoto dowladnimada Soomaaliya. Saddex wax oo waxaa jira taariikhiya oo Puntland ay sabab u ahayd. Mid waa dowladda hadda aan haysano oo Soomaaliya, aasaaskeeda iyo ukunkeeda iyo tabarteeda Puntland baa sabab u ahayd. Deegaanadeedna nabad bay ka dhigtay, Soomaaliyana way dhistay. Waxaa kaloo jirta Puntland waa meesha keliya dad shacab intay isku tageen ay dekadda Garacad dhisteen, ayadana waa mashruuc weyn. Waxaa kaloo jira maxaa la yidhahdaa, Puntland waa dal udug, waa dhalka uduga. Macnaha 4000 3000 oo sano ka hor ilaa faraaciinta waqtigeedii dhulkaas wuxuu ahaa dhulkii fooxa iyo beeyada lagu yaqaanay. Waa dhulkii mataqaanaa labada bad oo cas ay isaga yimaadaan oo wax walba laga helo oo Soomaaliya ku saabsan. Waa gobol aada u weyn, waa gobolka Soomaaliya ugu muhiimsan markii laga hadlo geographic strategic, macnaha Soomaaliya meeshay ku taallo waxay wadamo badan isugu haystaan. Waxa weeye badda cas iyo marinbiyoodka adduunka ugu muhiimsan buu ku yaalaa. Dadkiisa waxaa lagu yaqaanaa waa dadkii gobonidoonkii halganka hogaanka u hayay oo Soomaaliya markii xorriyadda qaadanaysay. Waxay ahaayeen dad lagu yaqaana dhaqan soo jireena iyo soomaalinimada. Waxay ahaayeen dadkii mataqaanaa markay Soomaaliya burburtay markasta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya looga dayan jiray oo hormuudka u ahayd. Marka dadka taariikhdaas leh iyo deegaanka taariikhdaas leh waaye. Marka macnaha asalka wuxuu yahay, dad badan ma fahmayaan sababta Puntland loogu dabaaldego. Asalka wuxuu yahay Puntland dhisan oo xoog leh waxay taageero u tahay waa Soomaaliya xoog leh. Taas marka saas in loo fahmo waaye, iyo horumarka Puntland waa horumarka Soomaaliya. Haddii aan usoo noqdo marka, haddii aan mataqaana taariikhdaas leenahay dadka reer Puntland, macnaha waxaan ka wada Puntland dad gooniyo male, dadka degan oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa iskale. Haddii marka taariikhdaas aan leenahay, waxaan rabnaa in 24 sano ka bacdi marxaladdii lagu jiray waa lasoo dhaafay, marxalad kalea la gaaray. Waxaan rabnaa inay Puntland sii horumarto oo hore u socoto. Taasaan marka waxaan rabaa inaan dowladda fariin uga dira insha Allah. Waxaa usoo noqonaya jaaliyadeenna halkan Denmark guud ahaan, meesha la yidhaha Aarhus iyo nawaaxigeeda mase Jylland oo dhan. Jaaliyadeenna horta waxaa ka mid ah ilaa Puntland la asaasayey, ilaa asaaskeedii ka hor mar kasta dadka reer Puntland garab bay u ahayd. Markii la asaasayey waxaa halkan ka joogay rag badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxaa la ninka la yidhaahdo Gaagaab oo inta ka tegey oo qabanqaabayaashii Puntland ahaa, oo senator ah, Maxamed Yuusuf Gaagaab. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Jamcaale, Allahu naxariisto, wuu dhintay, oo jaaliyaddeena ka mid ahaa, reer Olba ahaa, oo asagana ninkii aasaaska dastuurka wax ka qoray ahaa. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha hadda haya marjac maxaa la dhahaa baarlamaanka, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo asna jaaliyaddan ka mid ahaa. Waa inta macnaha jagooyinka sare haysa, laakiin waxaa ka badan inta kale qof oo jaaliyaddeena qayb ka ahayd oo Puntland horumarkeeda qayb ka noqotay. Marka maadaama annagana intaas oo qof oo mas-uuliyiina ay naga mid ahaayeen, annagana mas-uuliyad waxaa ina sii saaran inaan markasta Puntland aan garab sii siino, annaga dhexdeennana aan midaysannahay. Taas waa jaaliyadda. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay jaaliyaddan, dadkiina intiina hadda maanta meesha fadhida iyo inta maqanba, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay jaaliyaddan sii jirto, inay sii xoogaysato, si ayadana ay waxtar u yeelasho, waddankiina waxay ku caawin kartaa ay ugu caawiso. Sababta kaliftay in Garacad dad shacaba dhisaan jaaliyaddan kow bay ka ahayd. Macnaha jaaliyadda markaan leeyahay guddiga kama wado, waxaan ka wadaa dadka ku dhex jiro oo dhan oo mataqaana hadday jaaliyadda laftigeeduna qayb bay ka ahaydoo hadday noqoto gogosha iyo meeshii maaragtay codsi iyo wax walba hawl fududayntay qayb ka ahayd. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay jaaliyaddan ha la sii xoojiyo. Qof walba oo jaaliyaddan sii xoojiya wuxuu hormuud u yahay jaaliyadaha kale, wuxuu hormuud u yahay in mataqaana Puntland wixii lagu caawin karo lagu caawiyo, annagana aan sii jiro. Intaas waa jaaliyaddeena. Waxaa ii soo hartay Puntland iyo horumarkeeda mustaqbalka. Waa ka soo hadalay maxaa la dhahaa wixii lasoo dhaafay.
Hadda xaggee u soconnaa? 24 sano ka bacdi Puntland waxaa u baahannahay inay siday hoggaanka waagii hore ugu ahayd xorriyad dirirka iyo dowladnimada, haddana inay dimuqraadiyadda hoggaan ugu noqoto. Saas daraaddeed marka waxaan rabnaa dowladda Puntland iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya labadaba inay iska kaashadaan in ay Puntland noqoto meel dimuqraadi ah oo dadku codkooda ay wax ku doortaan. Fariintaas waxaan rabaa inay gaarto dowladda Puntland oo hore loo sii wado. Idinka haddaa igu raacsantihiin waa sheegi kartaan. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay 24 sano ka bacdi sanadka soo socda insha Allah haddii Ilaahay nafteena ku daayo waxaa u dabaaldegaynaa 25 guuro, waa rubco qarni. Rubco qarnigaas marka waxaa la rabaa marxaladdii waaga aan joognay oo dadkii hoggaanka noo hayay ay joogeen inaanaan weli ku dhaqmin. Soomaalida waa dad horumar sameeya, guurguura, wax barta, maskax fudud, laakiin waxaa lagu xantaa waxay hore u yaqaaneen bay markasta sameeyaan, wax cusub oo cullo curiyo. Taas macnaheeda waxaan uga jeedaa annaga haddaan nahay reer Puntland iyo haddaan nahay Soomaali ma istaahilo in hab qabaliya wax naloo ku qaybiyo, in dowladnimadeena qabali lagu maamulo. Sababta aan u dhahayana waxa waaye dowladnimada waxaa ku jirta nolosheenna iyo nafteenna iyo mustaqbalkeenna. Haddii kale 50 sano kabacdi marka annaga tagno, ilmaheenna weli waxay noqonayaan dad oo mataqaana noocaas u nool, dad oo fakri ah, dad aan noloshooda horumarsanayn. Sidaas daraaddeed barnaamijka dimuqraadiyadda inuu guulaysto nolosheenna ku xiran iyo ilmaheenna. Arrintaasna waxaan leeyahay dowladda waan ku boorinayaa in laga gudbo oo dimuqraadiyadda ay horumarto. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbiyo dowladda Puntland inaan ka codsado inay samayso sanduuq horumarinta guud oo Puntland ah, maadaama dadka ay muujiyeen inay Garacad dhisan karaan, inay wadooyin badan dhisan karaan. In sanduuqaas marka waxaan rabaa inay qurbo joogta dhan meel kasta ay joogaan inay qayb ka noqdaan, inay lacag ku ridaan, in ganacsatadu lacag ku rido, in dowladdu lacag ku rido. Markaas gobollada Puntland wadooyinkooda iyo jidadkooda iyo iskuuladooda iyo caafimaadkooda lagu horumariyo. Taasna wax fudud bay noqonaysaa, laakiin waxaa la rabaa ciddii organize garayn lahayd oo isku hayn lahayd oo hoggaankeeda qaban lahayd. Taasaan ka rabnaa dowladda. Marka fariintaas waxaan rabaa iyadana inay gaarto dowladda. Intaas markaan dowladda dhaho, insha Allah waxaan rajaynayaa sanad soo socda sanadkiisa kale barwaaqo in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa intiina ka soo qayb gashay iyo intii xafladda inoo soo qabanqaabisay aadaa u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa Puntland guul, Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul. Dadkeennana waxaa ogaataan hal waxa keliya ay wax ku yihiin waxa weeye inay midnimo yihiin. Annaga inaan nolol helno oo halka nimaadno oo ku badbaadno waxaa sabab u ahaa dad caddaan ah. Runta markaa fiican Denmark waa inaan u mahad celinno, ayaga ayaa sabab u ahaa inaan noloshaa helno hadda aan ku nool nahay. Ayaga ayaa waddankooda noo furay. Sidaas daraaddeed maadaama dad caddaana oo aan nala dhiig ahayn waddankooda ay noo fureen, annagana walaalaheenna aan ka soo tagnay, waa inaan markasta niyadda ku hayno. Sidaas daraaddeed waxa yarkaa oo maarata contributionka aad jaaliyadda ku bixisid waxaad ku xoojinaysaa midnimadaada iyo mataqaana waddankaaga in wax loogu qabto. Intaas ayadana waa fariin. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa hal waajib inaan iska rogo. Waxaa jirta maamo dariskeyga oo la dhaho Faadumo Daahir Shire oo waayeela oo aan socon karin oo rabtay inay shir ka soo qayb gasho. Marka waxay tiri iga gaarsii jaaliyadda hambalyo iyo mataqaanaa inaa guul iyo barwaaqa u rajaynayaa, iguna salaan dadkoo dhan. Waa Faadumo Daahir Shire, maamo Fama loo yaqaana, reer Bisbihe, waa oo madaxdii hore dowladda ka mid ahayd. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Abshir aad buu mahadsan yahay. Waxaan u qaatay mayga walaalkan ku wareejina noo sii wadaya. Runtii guddoomiyaha marjaca iyo guddoomiyaha jaaliyadda qaybta fulintuba fariin muhiimay halkan ka direen. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo barnaamijkan dimuqraadiyeynta. Maanta hadalkayga sidii hore ku jirtayna Puntland 24 sane kusoo caanamaashay, yacni in qabaa'ilku ay isdoortaan oo la dhaho jiifi heblaayo baarlamaanka xubintaasay ku leedahay ama intaasoo kursi bay ku leedahay. Waa la bilaabay sidii laga sharqamiyey deegaamaha si runtii tijaabo lama dhihi karo, si toosa dadku wax u doorteen baa laga hirgeliyey oo loogu horumaray 3 degmo. Inta dhiman oo 41, 40 iyo xoogaa ahna waa la samayn karaa, inta xataa maamulkaani uu jiro ka dhiman baa la samayn karaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay wax walba waa ogtihiin marka lasoo bilaabo muddo uu socdo 10 sano jiro, 20 sano jiro, wuxuu soo gaaraa wuxuu waqti uusan sii socon karin oo derbiga uu soo taabto.
That's why dowladdeeni Soomaaliya muddo badan kadib markii la diiday in qaab dimuqraadiyada wax la isugu wareejiyo, markii la diiday doorashooyinku inay xalaal noqdaan, markii la diiday in maaragtay cadaalad laga sameeyo nidaamkii yaa kursiga u qalmay yaan kursiga u qalmin, ay u duntay oo aan uga soo kabsan la'nahay 30 iyo dhowr sano ka badan oo aan weli u rafanayna dowladnimada u raadinayna. Macnaha wuxuu hadday intooda dhaafaan, tusaale ahaan Abshir wuxuu leeyahay waqti teeram ah, waqtigaas hadduu ka dhammaado waa inuu tixgeliyaa wixii meesha ku qornaa iyo duruufihii markaa meesha jiray. Yacni dadkii unbaa dhihi kara ha naloo sii wado, ha naloo sii kordhiyo, ama halkaas ha nagaga dhammaato. Puntland 66da xildhibaan yacni waqtigoodii waqti ay sii socon karaan maanta Puntland ma taagna 24 sano kadib. Marka fariinta inaan xoojino guud ahaan jaaliyadda Puntland inay xoojiso, dadka gudaha jooga way ku baraarugsan yihiin runtii. Dadkii anigu waxaan ahay barnaamijka dastuurka iyo democratizationka dhanka civil society-ga muddo badan kasoo waday, oo waxaan la dhaho dadka in la baro dowladnimadu waxa ay tahay, in la baro hoggaan see la isugu wareejiyaa, in la baro dastuur muxuu yahay, in la baro sideedaba madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlamaan iyo maayar iyo guddoomiye gobol iyo maxay qabtaan, dadka dowladda u shaqeeya maxay ka shaqeeyaan, maaday kuu shaqeeyaan, ma shacabka u shaqeeyaan mase iyagaa shaqaysta. Yacni qofka kambaniga ama dukaanka leh iyo qofka yacni government official waxa la dhaho ama xil dowladeed haya maxay ku kala duwan yihiin. Waxaasaan dadka bari jirnay. Waxaan ogahay anigu xoogaalnimadeyda in badan oo idinka midana amarkhaanti ka tihiin. Maanta dadka reer Puntland maanta ma ahane 10 sano ka hor xataa inay diyaar u ahaayeen inay codkooda isku doortaan. 10 sano ka hor inay diyaar u ahaayeen, yacni way soo bislaadeen. Sidoodana waa dad xukunka u nugul iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda way barteen gudahooday. Waa maqashaan hay'ado badan oo hadda hay'adda civil society-ga Puntland oo kale doorashaa la qabtaa saan oo kalea waxa la dhaho General Assembly ama golaha guud uu u doortaa mar walba guddoomiyaha soo geliya. Waa sida jaaliyadeen oo kale, waa dimuqraadiyad. Marka nidaamkii dowladnimada iyo baarlamaankii iyo heerkii madaxweynahaba waxaa la rabaa dadkuna ay u diyaarsan yihiin reer Puntland. Mar walba waa maqashaan markii barnaamijkan la bilaabo madaxweyne Faroole meeshuu kaga tegay waa ogeydeen, Cabdiweli meeshuu keenay waa ogeydeen, maanta meeshay maraysa waa ogtihiin. Mar walba shakhsiyaad siyaasi ah un oo aan shacabka iyagu matelin oo markaa dan yar iyagu ka dhex arka baa caqabad ku noqda. Marka waxaa la rabaa in la isku duumo oo fariintaasna runtii ay noqoto fariinta fekerkayga maanta ugu weyn oo shirkan kasoo bixi doonta. Mudane madaxweyne soo dhawow, khadka hadda si toosa ugu jirtaa. Halkan waxaa fadhiya dadweyne Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo Soomaaliyaba isugu jira runtii, oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland. Dabcan 1da Agost bay ku aadanayd, laakiin maanta annaga noo suurta gasha maadaama shaqooyin badan iyo fasaxyo lagu jiray. Marka soo dhawow madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Axmed Cusmaan Karaash.
Waayahay, waa diyaar matiin.
Ku soco madaxweyne, waa lagu maqlayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa jaaliyadda reer Norway, aad baan idiin salaamayaa, aadna waa idinka mahad celinayaa howlaha aad haysaan. Marka hore hambalyo baan idin leeyahay. Runtii wakti badan idinma dhaafin haddaad ka weydiin dhacdeen, waa garan karaa howlaha aad ku jirteen oo dadku waa wada shaqaale ama meelo fog ku bala, marka wakti bay u baahan tahay, sideeda ma koobnin dabcan. Hambalyo ka bacdi waan idiin mahad celinayaa jaaliyadda reer Norway, warkiina waanu haynaa. Sida aad howlaha Puntland ama Soomaaliyeedba aad uga qayb gashaan, dadaalka aad muujisaan, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan uun mahaddaa ka bacdi waxaan idin farayaa oo aan kula dardaarmay sida aad la socotaan, waddanku waa nabad, intiisa badnay waa nabad weeye. Nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa jira saad la socotaan abaar xun oo runtii aad iyo aad dadku u welwelsan yahay. Ilaahay baanu ka baryanaa raxmadiisa, isaga gaadhsiin kara, waxba bini aadan ma gaadhsiin karo. Waa ka rajaynaynaa raxmaddii uu shubi jiray dhowaan, laakiin inta ka horeysa dabcan waxaanu u baahan nahay ka qayb qaadasho laga qayb qaato.
Kaa qabta mise okay?
Sidaan warka ku hayo, waad ka qayb qaadateen, waan la socday hore, haddana waad ku hawl jirtaan. Marka dadaalkaasu baanu idin faraynaa haddii Alla yadi. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Caawana farxad weyn bay u tahay inaan jaaliyadda reer Norway la kulmo, waayo
Denmark waaye, mudan madaxweyne.
Denmark sorry, inaanu wada hadallo. Aadna waa idinku mahad celinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Farxaddaas aan caawa waa idinla qaybsanaynaa haddii alagay taayadii aan ka dhignana waa idinla qaybsanteen oo dadka ku ahdo waa ku jirteen. Dad idinka midhigina way noo yimaadeen runtii. Intaasaan kusoo gabagabanaya, waad mahadsantiin. Allah idin.
Su'aal ma haysaa? Weydiina.
Thank you, aad baad mahadsantiin.
Haye madaxweyne, hal su'aal ma lagu weydiin karaa?
Ha.
Mudan madaxweyne, laba su'aaloo iswada socotaan ku weydiinaynaa. Mid waxa waaye arrinta dimuqraadiyadda Puntland, maxaa ma taqaannaa hore ma u sii wadaysaan oo ma ku dadaalaysaan? Midna waxa waaye qurba joogta maxaa loo siin waayey tixgelin maadaama ay waddanka qayb weyn ka qaataan?
Waad mahadsan tahay. Labada su'aalood waa kaga jawaabaya. Tan hore diyaar baanu runtii u nahay, waataanuna hore u qornay. Saddex degmo waa tii laga qabtay, aad ka socoteen, si fiican baa looga qabtay. Mid baa naga yar dhiman xoogaa. Waxaa intii dambena inta harsanna waxaa naga soo dhex galay doorashooyinkii federaalka. Hawsha ayada ah saad la socotaan, habeen hore waxaa madaxweynuhu wuxuu la kulmay civil society-ga iyo siyaasiyiinta iyo qoladii maxay ahayd doorashooyinka. Hawshaas waxaa laga wada hadlayay hawshaas sidii loo dhajin lahaa. Waxaana idiin sheegayaa haddii ala yidhi sida ugu dhaqsaha badan inaanu hawshii dib ugu bilaabi doono. Waana aadna waanu maxay tahay ugu haweynahay inaanu meel fiican gaadhsiin doono ilaa intaanu ka gaadhsiin karno sanadka iyo barhkan ka hadhay. Waxaan rajeynaynaa in doorasho qof iyo codol la galo. Haddii aanu ka gaadhsiin weynana kolley waad arki doontaa, laakiin waa ku dadaalaynaa, waana rajaynaynaa. Taa haddaan ku gudbo, qurbajoog baa Puntland ku dhisan tahay runtii, ama Soomaaliya runtii ay ku dhisan tahay. Waa anaga imanka ee baahida abaaraha iyo idiin sheegin. Marka baahiyo yimaadaan waa idiin soo qaadinaa. Waxaanu kaloo idiin ofargaraynaa in aad dhulkii kusoo noqoto si aanu tixgelin gaara idin siino. Taana inaad dad badan naga aragteen baan unalayaa. Qodobka saddexeeya, dee jaaliyadu waxay leeyihiin halkan, waxay ku leeyihiin wakiil baa uga furan, xafiis baa uga furan. Marka inaanu soo dhaweynayno saasaa maxaa tahay aad ku garan kartaa. Haddana waa idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Qurbajoog baan ku dhowdi, qurbajoog gaboobadii baan ahay oo waan qurbajoogtu ahmiyadda ay leedahay waan garan karaa. Marka dadka dowladda ku jira inta ugu badnaa waa qurbajoog. Marka ma qalan doontaan haddii ala yidhi, qaribna kuma noqon doontaan. Aad baa u mahadsantihin.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii fariintaas guud oo aad ka jeedisay dabaaldegan dadka shacabka halkan fadhiya, jaaliyadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba dhammaantoodna ku dhegaysanayay. Runtii waajib weyn baan u malaynayaa inaad ka riday dhanka dowladda.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay.
May uu saxay madaxweyne. Madaxweyne.
Intaa waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha Mr Karash. Intaa kabacdi waxaan mar labaad u yeerayaa Garaad Cabdixakiin. Soo dhowo, Garaad.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan ama casuumadan jaaliyadda reer Puntland ay inagu samaysay caawa halkan magaalada Aarhus, caasimadda labaad ee Denmark. Aad baa iga muuqdaan dhalinyaro fara badan, dad kale odayaalah, gabdho. Marka intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa jaaliyad kasta oo Soomaaliyeed wakiil bay u tahay Soomaalinimada. Yaan loo qaadan markii la yidhaahdo jaaliyadda Puntland in meel gooniya maaragtay laga hadlayo. Waa wakiil Soomaaliyeed, waayo dadku waa wada Soomaali, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay uun moogtahay magacyada maaragtay gobollada iyo riijanada.
Marka Soomaalida meelay joogtaba waan salaamaya, waxaana u rajaynayaa guul iyo maaragtay barwaaqo in laysugu yimaado. Runtii waddankii waxaa adigu ugu hadda qallafsan abaaro baa ka jira. Abaarahaasuna waxa weeyaan mudday soo jiitamayeen. Ilaahay waxaan oga baryaynaa, Ilaahay baa qawiya, Ilaahay baa qaniya, in maxaa la yidhaahdaa abaarta uu ka saaro oo raxmad iyo barwaaqo ugu bedelo. Taa markaan ka gudbo, anigu nin dhaqameed baana, siyaasaddana waa ku jiraa, laakiin caawa waktiguna waa iska kooban yahay, odayaal badana waa iga dambeeyaan. Intaa cultureka ama dhaqanka ayaa kaga baxaya. Dhammaantiin waa salaamantihiin mar labaad. Intaasaana kusoo koobaya, waayo haddee waxaa fiican la tixgeliyo dadka kaa dambeeya iyo waktiga labadaba. Waana mahadsantihin.
Markana waxaa u yeerayaa guddoomiyihii hore jaaliyadda Puntland Forening, Siciid Dhimbil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada horta. Waxaan leeyahay sanad guulo wanaagsan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in halka la isugu yimaado. Sababta aan anugu halka u imid maaha inaan ka hadlo, mana aha inaan maaragtay si kale ku imaado, laakiin waxaan jeclahay in mar kastaba xusidda Puntland ay tahay xusidda Soomaaliya, xusidda Soomaaliya ay tahay xusidda Puntland. Sababta waxa weeye dalkaaga waa inaa mar kasta aadan hilmaamin. Yacni intaan waxay noo tahay inaanu qayb ka nahay oo joogno ayay ka qayb qaadanaysaa. Markaad fiirisid qaabkaan u inamayno ama u camirayno, waxaanu nahay maqano jooga. Marka waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dhammaanba dalka Ilaahay dhibaatada iyo abaaruhu horeena ha ka qaado. Intaas kabacdi waxaan rabaa Puntland sida laga sharqamiyey waxay jirtaa 24 sano. 24 sano qofku markuu jiro waa xilliga uu u xoog badan yahay, u nashaad badan yahay, wax kasta u qaad badan yahay. Waa xilliga uu adduunyada dhan ku hamiyo. Miiskii baa ciiray, aniga xaggayga maaha. Waay marka yani waa da qofku uu awood dhinac kastaba u leeyahay. Runtii waxaan dhihi karaa marka Puntland in runta laga sheegay ku fiican tahay wixii jira, waayo aqoonta ba waxaa kamid a iyo taariikhda labadaba. Wixii khaldan waa qeyb aqoonta kamid ah, berri baa la sixi karaa, waana wax jiilasha dambe la rabo inay ka fogaadaan. Wixii saxanna waa wax lagu dayan karo oo jiilka dambe uu dhihi karo jiilashii uga horreeyay baa waxaan suubiyey. Puntland 24 sana jirtay, wax badan baa horta u qabsoomay. Runta markaan ka hadallo, ma dhahayo hebel iyo hebel iyo airport iyo waddo midna ma dhahayo. Puntland waxaa la dhihi jiray gaariwa desert bay ahayd, meel waxay ahayd cunaqabatayn rabaaniya iska saaran tahay. Dowladdii 21-ka jirtay iyo Soomaalidii markaas joogtay iyo kuwii ka horreeyay 9-ka sano miyaa lixdamaadkii dowladdii rayidka ahayd intuba waa godoomiyey. Labadaa dowladood oo 30 sano isku ahaa Puntland deegaankaas la yidhahdo way godoomiyeen. Xataa waxaan ku leeyahay cunugu waxaa la gaaray inuu shahaadada dugsiga sare Xamar u doonto, dhakhtarka weyn Xamar loo aado. Adduunyadana nidaam ka jira maaha. Marka taas waxay ahayd nidaam yacni curyaamiyey horumarka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, aan Puntland ku koobnayn. Marka hadda markaad fiirisid sawirkaas, wax badan buu bedelmay. Puntland casriya, Puntland wax badan leh, Puntland dekada yeelatay, Puntland aeroport yeelatay, Puntland wadooyin isku xira yeelatay, Puntland dadkeedii ay u himiloonayaan inay wax qabato baan maraynaa. Marka waa meel fiican markaan sawirkaa fiirino, laakiin sawirro badan oo khaldan baa Puntland sana ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira 24 sano in 66 shaksi annaga ay wax noo soo xulaan oo dadkii reer Puntland cuqdad la kala geliyo oo qabyaaladii aan rabnay inay tagto ay Puntland dhexdooda weli ka jirto. 66daasaa waxay u yihiin yani xanuun u ah, waa xanuun. Waa in 66-kaa la burburiyaa. Waa in qofka Puntland oo gabadha ama odayga ama wiilka uu dariiqa istaagaa qofka uu doonay waa inuu doortaa wey. Dad badan oo reer Puntland aan 66dan iska dhex arag. Waxa weeye marka halkaas waxaa ku jira arrin badan oo aada u folxun oo Puntland magac darro ku ah. Markaan ka hadlayno xaqiiqda runta, Puntland waa dalkayga, annagaa rabna inay qurux banaataan rabnaa.
Ninna ma raba gurigiisu inuu fool xumaado. Waxaa kaloo Puntland ku khaldan shacabka Puntland, waxaa la yidhahdaa shacab wanaagsan, Soomaalinimo jecel, kida kida. Waa been wey. Waa shacabka u qabyaalada badan Soomaalida, shacabka Puntland. Caawa run baa idin sheegay, sabab baa idin sheegay, waa idin caddaynaya, masaalka idin siinaya. Waxaan arkayay waagii dhaweyd oo doorashada Soomaaliya ka socotay la saastay, kuwo wadooyin Garowe ku yaal iyo gubayay Boosaaso iyo waxaa leeyahay Xamar, Xamar, Soomaaliya, Soomaal. Fiiri, Garowe xaafad la xaafadeeda xaafad ka mid ah. Example, anigu Xamar baan garanaya. Hadda Madiino kale ninka degan oo aan Madiino jeclayn Xamar ma jeclayn, soo ma ogid? Ninka xaafad Garowa ka mid a jecel degan oo aan Garowe jeclayn see Xamar ku jeclaanaya? Waa su-aal. Ninka Garowe aan jeclayn ama gobolka Nugaal oo aan Puntland jeclayn see Soomaaliya ku jeclaanaya? Marka waxa weeye, hooyaday ma jeclaanayo, hooyo kalaan jeclaanaya, absolute been wey, wax jiri kara maaha. Kow inaa hooyadaa jeclaataa, sida macaanka hooyooyinka kale iyo naxariista u leeyahay u dareentid. Hooyadaada ku darsin karti, hooyo kale kuma darsin karti. Marka waxa weeye, dadka Puntland qabyaaladda iska saara. 66ku inama deeqdo, waa 66 Ilaahay nagu soo taagayo habaaran weeye. Ilaahay inuu na dhaafiyo horta faatixada mara galabta, waayo 66 waa isu keen direen, cuqdad bayna kala geliyeen, waa ina dhex fadhiyaan. 66kaas waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo iyo golayaasha dowladda iyo waxgaradka waddanku inay lixdankaa dadka ka leexiyaan, Puntland loo horseedo waddo horumar dimuqraadiya si Soomaalida kale ay noogu dayato. Shalay waxaa la lahaa Puntland baa dowladda waxay geysay Villa Muqdisho. War dimuqraadiyadeena aan geyno Villa Muqdisho. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u yeerayaa ugu horeyn Masjid Altaqwa Maxamed Owli wax uu nagala jooga maraakiista magaalada Aarhus, isla markaasna ah wadaadkeenna, isla markaasna sacabka kusoo dhaweeya wadaadka.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta qiimaha iyo milgaha iyo sharafta ku dheehan tahay iga guddooma, aniga oo ku hadlayo magacayga iyo magaca walaalaha Soomaaliyeed ee magaalada Aarhus. Iga guddooma haddaad tihiin walaalahayga hortayda fadhiya ee reer Aarhus. Waxaan isugu nimid, walaalayaal, sida walaal uu sheegay, waa xaflad farxad iyo horumar ay ku dheehan tahay. Waa xaflad 24 sano guuro ka soo wareegatay maalintii dhidibada loo aasay Puntland, dhulkii uduga. Waa maalintii runtii sharaftii iyo karaamada Soomaaliyeed marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ay soo noqotay. Waa maalintii horumarka iyo farxadda. Anigu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una qiiraysanahay, sababtoo ah jirkaaga qayb ka mid ah haddii lagaa hayo aada xanuunsan tahay ama ciddi waad macnaha xanuunkaas wuu ku wada saaqayaa. Haddii meeshaa la daweeyo jirkaaga dhanna waa caafimaad. Puntland waa qayb ka mid ah jirkayga, waa qayb la daweeyey. Dadka hadda macnaha u arkayo waxyaalaha yararka ah, war guriga marka la joogo waxbaa ka dhaco, caruurtaada iyo xaaskaaga iyo adiga waxbaa waa isqabanaysaan, laakiin hore inaa u socotaan baa muhiim ah. Puntland hore u socotaa. Inta hadda Saciid Cabdullaahi Deni uu joogay, runtii aniga ma tegin weligay Balcad. Waxay leedahay laba control, qofkii yaqaan baa yaqaan. Controlka looga baxo waqooyiga marka laga soo gudbo Xamar laga soo tago, waxaa ku yaalla baarka shaqaalaha iyo bangi, kadibna waxaa loo gudbaa control kale. Weligay ma tegin waqooyi iyo Puntland, sidaasaan ka ahay. Laakiin haddana Ilaah baa sahlay, meedihii baa lagu soo dhoweeyey. Horumarka ka socda Puntland iyo jidadkeeda iyo wadooyinka iyo dadka say isugu kalsoon yihiin iyo dadka say wax isugu qabanayaan iyo dadka wax say isugu tarayaan, ila ilaaca Ilaaha ka leexsho. Intaasi waa duco. Waddanka waxaa ka jira, walaalayaal, abaaro xoogle ayaa ka jira guud ahaan Soomaaliya. In aan dalkeennii horta awalan Allah subxaana wa tacaala inaan u barino, u duceyno. Allah waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala dalkeenna Soomaaliyeed guud ahaan inuu roob barakaysan dhibco waaweyn ah oon abaarta uga baxano, waqtigiisana kasoo horrey Ilahay inuuna siiyo. Dadka walaalaheenna ah ee reer Puntlandow, waxaad haysataan wallaahi Jaanis aan marnaba caadi ahayn baad haysataan, ka faa'iidaysta ragga hormuudka idiin ah, dhallinyarada iyo gabdhaha isku duuban oo idiin heelan. Dadku ma wada haystaan. Wakhtiga oo kooban ka sokow, waxaan leeyahay alxamdu lilah intaad tidhaahdaan hore u socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Owlibaax, jasaaka Allahu khayran. Intaa kadib waxaan u yeerayaa walaalkay, isla markaasna ah reer Banaadiriga ama qoomka Banaadiriga la dhaho, isla markaasna reer basketball ah, Cali Cabdiqaadir Barjab. Kusoo dhawo walaal. Sacabka, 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 sacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waadi salaama dhammaan reer Ows iyo martida meelaha kale nooga yimid xafladan 24 guurada Puntland. Anigu siyaasad iyo howshaas ma ku jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa Puntland horumarka isboortiga ee ka gaartay. Burburkii Soomaaliya markuu ka dhacay, waxaa ogtihiin in ciyaaraha ay Soomaaliya ka qayb gasho ciyaartooyda laga wado waddamada. Taas problem badan baa naga qabsaday. Sababtoo nooga qabsaday waxaa waaye waddamo kalea kaa daba shaqaynayo in ciyaartooyda aan dibadda ka keenno ay wataan baasabooro, ama baasaboor Danish buu wataa, baasaboor Maraykan buu wataa. Marka dhibaatooyinkaasaa na qabsaday. Marka waxaan rabnay in waddanka ciyaartooy lagu abuuro. Marka Puntland waxay naqatay, oo halkaan ka caddeynayaa, meesha keliya ee naga ogolaatay inay gabdho basketball ciyaaraan. Waxaa la furay oo la tababaray gabdho u ciyaara basketballka si ay national teamka Soomaaliya magaceeda ay meel kasta u geeyaan. Marka waxaan halkaan uga hambalyeynayaa Puntland oo horumarkaas ay gaartay. Waa meesha keliya ee maanta ka dhisan ciyaartooy gabdha kubadda koleyga ciyaaraya. Waxaana guushaas gaarsiiyey maamulka isboortiga iyo madaxweyne Siciid Deni oo isaga naftigiisii reer isboortiga oo xoog weyn saaray in ciyaartooyda Somali national team ee basketballka ay ka yimaadaan magaalada Garowe iyo Boosaaso, ay uga qayb gali doonaan ciyaaraha Carabta ay ka dhici doonaan magaalada waddanka Tunis, magaalada Tunis. Marka waa horumar ay gaartay Puntland, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Deni, aad baad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shacibka Puntland ee na ogolaaday in ay gabdhaha magaalada Xamar, Soomaaliya waa caasimadda Xamar, waana lagaga diiday in ciyaartooy ay gabdhaha ay ciyaaraan, laakiin Puntland way noo ogolaatay inay gabdho ay ciyaartooy ah ay na siiyaan oo maasha ay ka soo baxaan ciyaartooy national teamka uga qayb gali doono ciyaaraha Carabta. Marka intaasaa ku soo koobayaa. Waa mahadsan yihiin reer Puntland. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cali Cabdiqaadir Barjab, sportiga basketballka xoogaa yar nooga sheegay, aad buu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaad moodaa maanta oo dhan inaan u yeeraa ragga, xoogaana aan ka fogaaday xagga cadaaladda. Marka waxaan u leexanayaa dhinaca gabdhaha ama hooyooyinka. Waxaan u yeeri doonaa qof magaalada Ows iyo weliba Soomaaliya oo dhan caanka ah, isla markaasna ah hobol weyn ama majaljilasi reer Soomaaliya ah. Qofkaas oo aan rabo inuu kugu yeero Caasho Maxamed Xasan, Caasha Brunto. Kusoo dhawow. Sacabka ilaa ay halkan ka imaanayso, sacabka igu caawiyo, sacabka, sacabka. Caasha, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer Denmark dhammaan. Xafladda quruxda badan ee sida qaaska ah loo agaasimay kasoo wada qayb gashay rag iyo dumar dhammaantiin. Waxaynu iskugu nimaadnay hadda waa iska garan kadhaan baan u malaynayaa, waa xafladdii Puntland sanad guuradii 24aad miyaa saas camal saasaan jeclahay. Haa, maasha Allah, Puntland aad baanu u jecelnahay Soomaali haddaynu nahay. Horumarka Puntlandna waa Soomaali horumarkeed run ahaantii.
Indhahana layskama qarin karo macnaha qiimaha ay ku leedahay waddanka Soomaaliyeed. Puntland horumarka ay gaartay waa mid Soomaali ay gaartay, waana midaynu abatayd u wada hayno. Run ahaantii waxyaabo badan oo lagu tallaabsan karo ayayna macnaha ay qabatay, ama dowladda federaalka ha noqoto, hooyaday federaalka, ama ha noqoto midda ay macnaha ay u qabatay maaragtay gobolka Puntland ama Soomaali ahaanba. Inkastoo abaaro badan ay hadda wadankii oo dhan ay ku habsatay, balse haddana insha Allah Ilaah baa naga kor qaadi doona. In Ilaahay roobna noo keeno, Ilaahay abaarta naga kor qaado, Ilaahay dhibaatada naga kor qaado, colaadda Alla naga kor qaado. Rabbi ayaa gacmihiisa aan ku baryaynaa insha Allah. Reer Puntland waxaan u rajaynayaa ku dayo Puntland inaad Soomaali sida aad horay ugu ahayseen inaad haddana aad hore ugu sii socotaan oo aydan cidna u joojin. Run ahaantii Puntland meel ay ka maqan tahay ilama aha Soomaali inay naf leedahay. Kulligiin oo dhan waxaan idin leeyahay hambalyo. Madaxdii soo martay waxaan leeyahay hambalyo, kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Madaxweyne Dani waxaan leeyahay hore u soco, inta yare xoogaa na xalli insha Allah. Abatayd baynu u haynaa, indhahaynu ku haynaa Puntland, sababtoo ah waa nabadii ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah ha noolaato Puntland, reer Aarhus ha noolaadaan, agaasinkan quruxda badan dadka noo sameeya ha noolaadaan. Raganimo iyo dadnimo iyo geesinimo iyo horumar waxaan u aqaanaa reer Puntland. Noolaada.
Imadalikiis adigona nolow. Qofka ku duceeya waa loo duceeyaa, marka u duceysa loo duceynina gabadha ayada. Caasho Maxamed Xasan, Caasho Burunta, aad baa umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa xaggii iyo dadka martida ahaa. Waxaan u yeeri doonaa shiikheenna, isla markaasna ah reer Biljam, martina noogu ah hoolka, Sheekh Maxamuud Falita Wadal. Soo dhawow Sheekh Maxamuud Falita Wadal, sacabka kusoo dhaweeye sheekha.
Asalaamu calaykum. Kole hadal ma u soo diyaarin, laakiin waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirka Puntland oo sanadka 24aad. Waanu ku faraxsana, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Somali Gedaban Forening, Somali Gedaban Forening, waxaan ognahay inay wax badan waddanka ku biirisay dalkii Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan. Waxaan leeyahay Cawil, soo istaag kuna soo dhaweeya sacabka. Cawil, fadal, intaas ayaan ka codsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bismi llah, alxamdulilah, sala allah nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa xafladda. Waxaan si khaasa u salaamayaa inta kasoo qayb gashay iyo intii kasoo shaqaysay, waqti gelisay iyo xafladan aadka u quruxba inta soo ajiibtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib waxaan leeyahay hambalyo. 24 sannadood waa hafqarni weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay qarni gaarto insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeedna ay u noqoto meel ay ku soo hirtaan oo hoy u ah oo nabad u ah oo inteeda kale ay ku daydaan insha Allahu tacaala. Iyadana inta ka dhiman Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhammaystiro, madaxdoodana inay addeecaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa abaaraha jira oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta ay la dhiban tahay, Ilaahay inuu baryadeenna u aqbalo, Ilaahay inuu roob siiyo. Gacanteennu ma deeqday, gacanta Ilahay inuu u furo. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Innagana waxaan insha Allahu tacaala iska wada codsanaynaa wada jir iyo gacmo isqabsi iyo inaynu mataqaanaa mid noqonno. Jaaliyaddan runtii waxay leedahay mahadcelin gooniya. Waa maamul aada u wanaagsan, wax badan ka qabatay deegaanka innagu aynu joogno, dalkii Soomaaliyana gacan badan ka geysatay. Runtii intaan u asaasanayna aada moodid inay 100% lama odhan karo, laakiin 99% ay qabatay. Inay intaas sii laba jibaarnana aanu kana codsanayno kana rajaynayno. Sababtu waxa weeye qofku hadduu meeshuu joogana wax ka qabto, meeshii kaloo looga baahnaa oo baahidu jirtayna gacantiisu gaarto, mas-uuliyadda intaas le qofkii kuu haya mahadcelin buu leeyahay. Aada iyo aad baa guddigu u mahadsan yahay. Inta kasoo qayb gashayna way mahadsan yihiin. Jaaliyadduna ha noolaataan leenahay. Puntland waxaan ka codsanaynaa Norway meel dib loo aado Oo 16 66-dii dib loo soo xulo, odayaalku soo xulaan, jaaniskaas waa xirmay maanta. Doorashadii maanta dalka ka dhacday tusaale waa inoogu filan tahay. Waxaan maanta u baahannahay inaanu one man one vote, inkasta haynagu qaadato, barays kasta haynagu gaarto, taa maanta in loo tallaabsado baanu ka codsanaynaa dowladda. Siyaasiyiinta dana gooniya ka dhex arkana waxaan leenahay danteenna ka saara, danta guud ha la wada qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Wixii khaladana waa raaligelin baan ka bixinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cawil. Waxaan u yeeri doonaa mid mid baan ugu yeeri doonaa. Markana waxaan u yeerayaa Somali Relief, Maxamuud Khaliif, oo asagana laftiisa ah samafalo weyn, wax badanna dalka ku biiriyey. Maxamuud, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka xafladan sharafta leh ka soo qaybgalay, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Sanad guuragan 24aadna waxaan u rajaynahayaa inay halkaa ka sii socoto oo sanadkaa sanadka ka xoga ay noqoto xafladani mid ka sii fiican. Waddankii dhibaatada abaaraha oo ka jidhana, sidii awalba loo sheegay, waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu abaarta ka qaado, barwaaqe iyo roob iyo barwaaqe iyo khayr iyo bashashna ugu bedelo. Waa salaamahayaa dhammaan dadka xafladdan ka soo qayb galay, waxaana idiin rajaynayaa Ilaahay inuu si nabada idinku gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kaleeto. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamuud Khaliif. Ururada samafalayaasha way badan yihiin halkan fadhiya, hadal hilmaam kuma jiro. Waxaa nala jooga ururka Dharoor, Dharoor Foining, oo uu hogaamiye u yahay Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, fadal tawadal, kusoo dhaweeya sheekha sacabka. Dad badan waxay isweydiinayaan waxaana urura xaggee bay ka howlgalaan. Waxaana urura waxay ka howlgalaan Aarhus iyo Denmark, waxayna ku biiriyaan dalkii wax badan oo idinka ogeyn bay ku biiriyaan, hadday noqon lahayd qalab isbitaal, hadday noqon lahayd qalab iskuul, hadday noqon lahayd wax badan oo samafalka ku saabsan. Marka soo dhawow, sheekhuna.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaynu maantay, Ilaahayna aan uga mahad celinaya, Ilaahay noo suurtageliyay inaan halkan isugu nimaadno innagoo ugu dabaaldegayna sanad guuradii 24aad ee Puntland aasaaskeedii. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya dadka martida sharafta leh, inta reer Aarhusa iyo inta bannaanka ka timiba, aad baad mahadsantihiin. Guddigii soo qabangaabiyey meeshan oo xafladan quruxda badan inoo dhigayna, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Puntland ilaa iyo maalintii la aas-aasay dad badan baa, odayaal badan baa isaga dameeyey, maalinba meel bay joogtay. Nin walba oo yimaadaana dee waa uun guri la dhisayo oo dhagaxa hadba meel buu kaga darayey. Waxaan u malayaa maanta inay meeshii ugu wanaagsanayd marayso, haddana wixii ay hiigsanaysay weli lama gaarin, wax badan baa dhiman. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay waxaas ay hiigsanayso ay gaarto, oo ay ugu horeyso nabadgelyada iyo horumarka. Soomaali weynna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay wixii cadowga ka qabto Soomaaliya oo dhan, in gobollada kale ee Soomaaliya oo ay caasimadda Xamar ugu horeyso Ilaahay uu ka dhigo mid nabad noqota. Qaraxyadan maalin walba dhacaya iyo dhibta dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala xal degdega u keeno oo xal laga gaaro. Marka Soomaalina waxaan u rajaynaya dhammaan in ay isku duubni, sababtoo haddaan Soomaaliya wada jirin waxa weeye wax alla waxay noo suurtoobayaan ma jiraan. Sharaf waxaanu ku leenahay waa midnimada iyo wadajirka. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dadka xafladda soo abaabana aad baan ugu mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Markaan waxaan u yeerayaa shaksi qaali ah, isla markaasna ah udoodaha xuquuqda insaanka iyo bini aadanka, Somali minority, Mr Abshir Warsame. Fale tawadal, Abshir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الأمي الكريم الذي أرسله الله بالهدى والفرقان فأضاء سبيل الحياة وأوضح طريق القويم وأرشدنا إلى الصراط المستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo sanad guradii 24aad ee Puntland. Puntland waxay leedahay taariikh aada u fog oo ummadaha adduunka oo dhan ay yaqaaniin, ilaa tan iyo ilaa 350 sano ka badan, xilligii ay timid Malikad Xatshibsuud, boqoraddii Xatshibsuud ay timid ee lagu soo dhoweeyey halkaas, yacni hadiyada lagu siiyey, oo markay dalkeedii ku laabatay la yiri: "Man ayna ji'ti yaa Malikat Xatshibsuud?" Boqoraddii Xatshibsuud ee halkay bay ka timid? Waxay tihi: "Laqad ji'tu, waxaan ka imid, ardu aabaa'i wa ajdaadii, dhulkii aabbayaashii iyo awowayaashii baan ka imid, bilaadi Bunta, dhulkii Puntland ayaan ka imid." Marka waxay ahayd arrin taariikhiya, ilaa hadda dalka Masarna waa la xusaa. Okay, intaas waxaan ku darayaa, anigoo ah ururka caalamiga ee difaaca xuquuqda beelaha la haybsocoyo dadka laga tira badan yahay, Somali International Minority and Marginalized Rights Community, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo sanooyinka u dambeeyey habac ayaa wuxuu galay Puntland. Run ahaantii habacaas Puntland galay aad baanu uga xunnahay, maxaa yeelay khilaafka iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday mid aan loo baahnayn bay ahayd, welina aan soo marin taariikhda Puntland. Sidaa daraaddeed annagu mabda ahaan madaxweyneyaasha federaalka ah ee toddobada ah ee dalka uu ku dhisan yahay, annagu madaxweyneyaasha kulligood waa taageersanna. Madaxweyne kasta maalinta lagu dhawaaqo si automatically ayaanu u taageersannahay, waana habka aanu kaga duwannahay, yacni magaranaysaa, dadka kale ee Soomaaliyeed. Sababta aanu u taageernana waxay tahay annaga madaxweynaha waxaa ku xiran dantayada iyo maslaxadayada ayaa ku xiran. Puntland golaha baarlamaankaanu ku jirnaa, golaha wasiirka ayaanu ku jirnaa. Midda kale, baarlamaanka federaalkana waxaanu ku leenahay 33 xubnood ayaanu ku leenahay. Anigaana soo dhiso u saxiixay kulligood 2002kii magaalada Muqdisho. Okay, intaas waxaan ku darayaa madaxweynaha magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxa weeye waa taageersannahay. Maxay tahay sababta aanu u taageersannahay? Sida madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aan u taageersannahay ama madaxweynayaasha kale oo dhan aan u taageersannahay ayaanu Xasan Sheekh Maxamuud u taageersannahay. Sababtuna waxay tahay waa mabda asaasi oo islaamiya. Maxaa yeele Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum." Maxay tahay micnadeedu? Adiicu Allaha waxa waye wa adiicu kitaab Allahi, wa adiicu rasuula, adiicu sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, wa uli lamri minkum, iyo dadka madaxda idin ah. Qowm baa u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahow, idaa sallada Allahu calayna xaakiman jaa'iran, hadduu Ilaahay uu nagu sallado nin xaakima oo manaxaa, fama calayna yaa Rasuulallahi, annaga maxaa ma garanaysaa, mataqaanaa, waajib noo ah?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, nabigu wuxuu yidhi: "Fa adiicuhu," buu yidhi, adiica. Mar labaad bay ku celiyeen: "Kayfa yaa Rasuul Allahi, xaakiman jaa'iran, nin maca?" Haddana fa adiicuhu. Mar saddexaad bay ku celiyeen. Markii saddexaadna wuxuu yidhi: "Fa adiicuhu, adiica." Markii saddexaad wuxuu ku yidhi nabigu: "Fa adiicuhu, adiica, wansaxuuhu, oo u nasteexeeya, litanju sharahu, sharkiisa si aad uga nabad gashaan." Marka calaa kulli xaal waa mabda asaasiya, waa principia generale oo adduunkao dhan ka jira. Madaxweynaha maalinta lagu dhawaaqo in la magaraysaa la taageero, lana sugo ilaa xukunka intuu ka dhammaysanayo. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Abshir, aad baan kaaga mahad celinayaa. Bulshada markii ay bukaanku uu xanuunku qabto, qofka markuu xanuunsado wuxuu u baahan yahay dabiib.
Bahda caafimaadka waxaa nagala jooga maanta shaksi dabiibiye ah ama dhakhtar ah. Marka waxaan u yeerayaa dhakhtarka baan u yeerayaa, waxaan ugu yeerayaa kusoo dhawow Mahad Cabduqaadir Wiilwaal, kusoo dhawow sacabka, sacabka kusoo dhaweeya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin, ragga, dumar, caruur iyo dhammaan ummadda meesha isugu timid oo u dabaaldegaysa maaragtay Puntland iyo maaragtay kasoo wareegii sanad guuradii 24 sana ee kasoo wareegtay. Dhammaan dadka bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan waa isku xiran yihiin, ama Puntland ha noqdaan ama Soomaalida kale ha noqdaan, oo muddo badan ayay dhinac walba isaga xiraayeen. Marka waxaan halkan ka salaamaya, maaragtay, ugu hambalyaynayaa Puntland iyo jaale iyo maaragtay dowladdeeda iyo madaxdeedaba iyo kuwii ka horreeyaba sida ay maaragtay ugu dadaalayaan dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan iyo siday ugu xiran yihiin xitaa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliyada kala degan, sababtoo ummaddu waa isku xiran tahay. Sida jirka bani aadamku isugu xiran yahay ayay dadka Soomaaliyeed isugu xiran yihiin, ama wadnaha ama caloosha sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay isku xirnaanta inay wanaajiyaan madaxda halkaa maaragtay joogta, wada shaqaynta dhinac walba, xagga amniga ha noqoto, dhinaca caafimaadka, dhinac kale. Marka xoogaa si gaara waxaan uga hadlayaa dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo horta halkan jooga nasiib waxay u heleen, waxay heleen dhan caafimaad oo aada u wanaagsan, oo macnaha qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtar u gaara. Dhakhtarkii markuu uu aada u jirado wuxuu u dirayaa isbitaalka oo u refer garaynayo haddii cudurkiisa u weynaado, sababtoo dhakhtarkaani wuxuu ku takhasusay general maaragtay medicine oo ah practisant le, macnaha dhakhtar si kooban loo soo baray dadka waaweyn, caruurta, hooyooyinka iyo wixii la mida. Markaa kadib markaad calaamadahaaga si wanaagsan ugu sheegtid, haddii uu wax ka qaban karana wuu ka qabanaya ama wuu bilaabayaa, haddii kalena wuxuu la xiriirayaa qaybaha caafimaadka kale oo isbitaalladu ka mid yihiin. Waddankeenni markuu hore aanu maaragtay, anigu maadaama ahay dhakhaatiirtii kusoo baratay waddankii Soomaaliya, markaa waxay ahayd jaamacadda Soomaaliya hal mid bay ahaan jirtay oo Muqdisho ku taallay. Isbitaallo waaweyn baa ku yaalay, inkastoo ayna badnayn, Muqdisho ay u badnaayeen, sida Digfeer, Banaadir, Laasareti iyo wixii la mid ah. Laakiin wada shaqaynta iyo habkay u shaqaynayaan wuu ka wanaagsanaa midda hadda ka jirta, sababtoo hadda dhanka caafimaadka dhibaatooyin badan baa ka jira oo ah maaragtay dhakhaatiir aan laga yaabaa inaynan sidii la rabay u shaqaynin, nurse aan sidii hore u shaqaynin, meelo kala duwan wax ku soo bartay, waxyaabo badan khaldaya. Sababtoo halkan waxaa weeye waxbarashada waa wax isku xiran oo nidaamsan. Dadkaad u shaqaynaysa haddaad khalad yar ka gashid, dowladdaa kula maaragtay dhinaca caafimaadka ayaa ku dabagelaysa, laakiin halkaa ma laha wax dabagala. Marka sidaa darteed khaladaad badan baa ka dhaca xagga daawada. Dadkeenna oo qaarkeen halkan joogaan waxay geynayaan daawooyin dhacay, daawooyin aan quality lahayn, daawooyin aan ku jirin wixii loogu talagalay. Tusaale, waxaan arkay Panodil laga keenay Bakistan ama Hindiya oo aan wixii loogu talagalay qayb ka mid ay ka maqan tahay. Haddii Puntland la geeyo ama Muqdisho la geeyo, qofkii xanuunkiisa wax kama tarayso. Sidoo kale dhakhtar aan yidhaahda kaba suqa neerfahan ku takhasusay, aanan neerfihii cudurradiisa aqoon, sida maaragtay epilepsy, maaragtay cudurka la yidhahdo qalalka, cudurka stroke la yidhaahdo, cudurradaas oo aan si fiican u aqoonin, hadduu yidhaahdo cudurkii baan aqaana, waa khalad. Haddii uu yidhahdo carruurtii baan ku takhasusay oon cudurrada carruurta oon si fiican u aqoon. Marka hadda waxaan maqlay dhibaatooyin badan ee ka jira xitaa Muqdisho oo ugu weyn oo isbitaallo fara badan leh. Marka horta xagga caafimaadka dhibaatooyin badan baa ka jira. Puntland waxaan maaragtay rabnaa inay iyadu nafteeda dadaasho iyo Soomaaliya oo dhanba inay la fiiriyo dhakhtarka noqonaya ee dadka daaweynaya, horta quality ma leeyihin? Nurse-ka sidoo kale quality ma leeyihin? Waa in la fiirsho. Ma aha qofkaan dhakhtar buu leeyahay meel buu iska furtay, ma aha. Waa in qualitykiisa la fiirshaa, dadkuu daaweynaya la fiirshaa, qofkii wax ku noqday. Waxaan aragnay dad yiri indhahan ku takhasusay oo daaweyn la siiyey oo ishii dhimatay. Muxuu siiyey? Daawaduu siiyey maxay tahay? Haddii waxaa laga yaabaa daawooyin kale oo loogu talagalay cudur kale inuu siiyey, sababta cudurro badan baa indhaha ku dhaca, infection baa ku dhaca, inflammatory baa ku dhaca, cancer baa ku dhaca, waxyaabo badan baa ku dhaca. Marka dhibaatooyin badan baa ka jira. Marka Puntland ahaan hadda halkan waxaan ugu talagal isku diyaarinay inaan marar badan geyno waxyaabaha caafimaadka oo Abshir ugu horeeyo, oon ka caawinay xagga caafimaadka, maaragtay inuu sidii la rabay wax loo geeyo xoogaa. Laakiin waxaa ka sii muhiimsan tababar in la siiyo dadka shaqaalaha Ee ka shaqeeya meelaha caafimaadka, ama nurse ha noqdaan ama isbitaal ha noqdaan iyo wixii la mida. Marka hadda abaaraha ka dhacay tusaale, abaarahaasi dadkii waxay cabbayaan biyo aan wanaagsanayn, cunto aan wanaagsanayn, carruurtii baa cabbaysa, nafaqadarraa ku dhacaysa, malnutrition baa ku dhacay, wixii la mida. Marka reer Puntland ama madaxdooda oo haddana maqlayso oo qaarkood hadda nala hadleen, way wanaagsan waxay qabteen, laakiin waxaan rabnaa inay ku dadaalaan dhanka biyaha. Biyahoosu waa inay noqdaan biyo wanaagsan, ceelashu waa inay noqdaan ceelash wanaagsan oo dadku si private aan private laga dhigin, dowladda dadko dhan la wada siiyo. Xagga caafimaadka waa in la fiirshaa waxyaabaha caafimaadka ee basic-ka ah. Isbitaal waa inuu ka jira magaalo walba mid caadi ah, tuulo walbana MCH inay ka jirto oo hooyada, carruurta iyo waxaasoo dhan ka shaqaysa. Waagii waddankeenu jiray meel walba waxaa ka jiray MCH, tuulooyinka yararka, isbitaallo waaweyn baa jiray. Waxaan waagii dambe la sameeyey wax la yidhaha primary health care oo ah tuulooyinka fogfog in laga sameeyo. Aniga iyagan baa waxaan waa tegey Beledweyne, tuulo ka mid ah oo Maxaas iyo tuulooyin fara badan, oo waxaa la barayay maaragtay umulisada aan cilmiga lahayn in la tababaro oo sakiin cusub iyo mindiyo cusub iyo habkay wax u samaynayso loo sharxo. Qof xoogaa wax yaqaana waxa la bari jiray bal daawo haddii malaria ka jirto daawaduu siin lahaa, haddii qandho qofka uu hayso daawaduu siin lahaa. Haddii marka uu refer soo sameynayo isbitaalka weyn ee Hiiraan oo kale, Beledweyne ku yaalla, waxaa la siin jiray gaari dameer si uu usoo siiyo. Marka waagaa adduunku waa dhisnaa, laakiin haddana waxaan rabnaa Puntland sidoo kale inay hagaajiso oo tuulo walba ay geyso MCH ka, ay wanaajiso, isbitaal dowladda ah, maaha kuwa private-ka ah, oo wanaagsan in magaalo walba laga dhiso oo maaragtay si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan oo laga ilaaliyo waxyaabaha khaladaadka ah. Wasaarad walba, wasaaradda caafimaadka oo kale, waa in loo sameeyo guddi maaragtay fiiriya qofkaan ma dhakhtarba, qofkaan ma nurse-ba iyo wixii la mida. Waana waddankii oo dhan saasaa ku wanaagsan. Waaba waxaa jirta waddanka oo intaan halkan joognay annagoo dhakhaatiirtii Soomaaliya wax kusoo baratay toddoba meelahaas ah oo maarata Aarhus iyo Copenhagen kala joogno, ayaan waxaa cuduradii waxaa aad u batay cuduradii madaxa ama dhimirka aad tirahda ama psychiatric ayaa Soomaaliya ku batay. Marka Danida ayaa nala soo xiriirtay, waxay yidhahdeen waddankii waxaasaa ku batay, haddaad rabtaan waxaan idin direen qof qof in waddankii wax looga qabto, la bilaabo halmiina meel la wareejiyo oo la isugu talagalbal sidii caafimaadka loogu sida depressionka ama psychiatric ama schizophrenic oo kale waxaasaa ku batay. Marka shir baanu Copenhagen ku qabannay, waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir fara badan oo xitaa kuwa Scandinavian ka mid ah, si waddanka maarata wax loogu diro. Dhakhtarad waxaa jirtay Faadumo la yidhaahdo oo iyadu si gaar ah u baratay psychiatriga. Marka waxaan ku bilownay sida Hiiraan oo kale aan geynay qaar, Garow oo kaleeto, Hargeyso oo kale, Muqdisho oo kale baa dad loo diray, waxna loo sii. Marka guud ahaan waxaa wanaagsan xagga caafimaadka in waxyaabaha khaladaadka laga ilaaliyo. Waa in maaragtay daawada waddanka imaanaysa la ilaaliyo, qofka caafimaadka u shaqeeya ee khaladka samaynaya waa in laga ilaaliyo, habkaasoo kale waa in loo shaqeeyo. Midda kale oon kusoo noqonay oo yar waxaa weeye dadkeenna meesha jooga ee waddankan alxamdulilah jooga oo isbitaal dhakhtar haysta waa inay dhakhtarkooda ku kalsoonaadaan. Dhakhtarkaagu waxaa weeye haddaad ku kalsoonaato oo saaxiib la noqoto oo sidii la rabay aad wax ugu sheegto, macnaha xanuunkaaga waa la helayaa. Sababtoo xanuunka cirka kama imaado, calaamadaha waa inaad si wanaagsan u sheegtaa meesha laga hayo. Haddii aad tiraahdo waran baa igu taagan, sida dhaqankeenna ah, waran baa halkaan iga taagan, halkaas ka soo baxay, ma aha. Waa inaad calaamadihii siday ku bilowdeen sidaasoo dhan u sheegtaa. Marka hadda waan ogahay dadka Soomaalida qaar badan halkan ku dhashay, qaar badan wax badan joogay, wada yaqaanaan waxaasoo dhan. Haddana waxaa dhacay tusaale cuduradan sida viruska oo COVIDka uu ka mid yahay, isagana waa inaad dowladda waddanka aad si fiican ula shaqaysa. Haddii lagu yidhaha gurigaaga ka soo bixi, haddii lagu yidhaha qofkaas cudurka ku dhacay 7 beri guriga ha joogo, haddii lagu yidhaha cudurka hadda calaamadii isku aragta iska qaad calaamad maaragtay dhiig. Haddii laakiin adoo cudurkii qaba aad nin kale Soomaaliya ag fadhiisatid, waxaa weeye xagga diinta iyo xaggii kaleba khalad weyn baad ka samaysay. Sababta cudurkii haddaad influenza yar dareentid waa inaad marka hore kow COVIDka iska baarta, kadibna markaas uu noqda wax kale. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku habayn halkaas dadkiina halkan fadhiya. Salaamu calaykum.
Dr. Mahad Cabdiqaadir Wilwaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Doctorka wuxuu ku ficnaan lahaa maalin gooniya in loo qabto si markan warbixin badan ugu bixiyo. Doctor, aad baan kuu salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan u yeerayaa xagga dumarka baan u laabanayaa. Mar kale waxaan u yeerayaa walaashay qaali ah, reer Aarhus ah, isla markaasna jaalidan Puntland meel walba oo ay joogto ku bixisa waqti badan iyo shaqo badan iyo xoog badan. Walaasheen waxaan rabaa markaan u yeero sacabka inuu hoolka sidii hore iska ka bedelo. Waa Khadra Saalax. Khadra Saalax, soo dhawow, kusoo dhawow mayga, kusoo dhawow Khadra Saalax.
Asalaamu calaykum dhammaan shacabka reer Puntland iyo dhammaan waxaan ku leeyahay marti sharafka ka soo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, sanad guuro wanaagsan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabadaad samaysateen Ilaahay inuu idiin siyaadiyo waa idiin duceynayaa. Waxaan idin leeyahay maanta hambalyo, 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 maasha Allah. Hadartaanaan soo galay, dadkaygaan aadaa u jeclahay, idinkama hara run ahaantii reer Puntland aadaa idin jeclahay, bal qaaraankaaba idinku darsadaaba, maxaa la iska yaqaanaa. Marka dadkayga aadaan u jeclahay, macnaha waxa waaye markaa dadka maaragtay, aniga horta run markaan ii sheego, Xamaraa ku dhashay, Xamaraana ku koray, maxay ahayd ii sheeg, laakiin meeshaan Gaalkacyo waan tagay horta run ahaantii, sababtoo dadka Puntland waxaan u jeclaaday wax kale maa, waa la soo dhaqmay, 6 biloodaan la joogay, wallaahi lagama sheekeyn kara. Gaalkacyaan deganaa. Reer Puntland waxaa idin leeyahay yacni gob gob dhashaa tihiin, dad lala degaa tihiin, dad oo ma taqaannaa deegaanaa tihiin oo mataqaanaaye maasha Allah. Wallaahi aniga waa idinka helay run ahaantii. Marka Gaalkacyo guriga ku leeyahay xataa, marka qaaraanka inaan ku darsado marmar caqligayga fahma, haa, inaan bixiyo waa qasab, sababtoo ah waxa waay haddii kale ma noqonayso sheekada. Marka reer Puntland maanta wallahi waxaa idin leeyahay hambalyo. Hadalka idinma soo diyaarsanin, laakiin waxaa idin sheegayaa inaan idin jeclahay, maasha Allah. Gobonimadiina ku taagnaada, dadnimadiina ku taagnaada, sharafaa leedihiin, heybadaa leedihiin, heybadiina iyo sharaftiina Ilaahay dhulka idinkama geeyo. Soomaali waxaad tihiin dadka u sarreeya. Waa idin jeclahay aniga kolley, intaasaa idin sheegayaa. Hambalyo.
Aad bay u mahadsan tahay Khatar Saalax, aad bay u mahadsan tahay. Qofkii muufada maraqeeda kugula daarta waa lagula daartaa. Qoftaa way nagula daaratay, maadaama ay muufada nagula daaratayna xaq bay u leedahay maanta inay kelmadeeda dhahdo. Marka waxaa u yeerayaa rugcaddaa adeerkay macaan, isla markaasna ah petroleumka iyo howlihiisa wax badan ka og ee dalka Soomaaliya, isla markaasna ah aabaheen ama tixgelin, adeer macaan Cabdi Cilmi Shiil. Kusoo dhawo adeer macaan, kusoo dhawow, kusoo dhawo adeer.
Anigu badin maayo, waa hadalka badni waxba ma taro, intiisa yar baa fiican. Waxaan intii horta la sheegay ayaa wanaagahayd baan la qabaa dadka. Siiba hadda waxaan in yar gabadhii u dambaysay hadashay waxay xustay inay qaaraanka idinku darsato. Intee in leeg Puntland halka fadhida hadda membershipka bixisa? Haddaan membershipka aydan bixin ha soo xaadirin, maxaad ka doonaysaan meesha? Waxa weeyaan waa in membershipkaa yaree lacagtaa yar waxay taraysaa wax weyn. Taas waa mid. Tan muhiimkaa, markii horea la yidhi yaan la soo faarfaarin waxyaalo maarata dadka cadhaysiiya, laakiin sidii maaragtay uu Siciid Dhimbel yidhi, eediisa nin walba isagaa leh wixii uu yidhaahdo. Anigu waxaan leeyahay laba saddex qodob oo aan eedahayna, laakiin wax tusaale ah. Bal marka ugu horreysa, maalintii Puntland lagu dhawaaqay, Ilaahay baa ka markhaatiya, Ilahay hortii been ka sheegi maayo, anoo laabareeriga ku jira oo hubse centerka ayaa Maxamed Cabdi Xaashi nin la yidhaahdo ayaa shalay oo kale aan wada hadalnay. Markaas markii yidhi Puntland lagu dhawaaqay ayaan maaragtay waxaan sameeyey uu farxaddii laabareerigii baan qaylo, microfonadan iyo telefonadan ma jirin berigaa, qaylo dheer un baan telefoonkii laabareeriga dadkii o dhan bay ku kacayeen, war naga aamus, war naga tagaan gaaladii iyo wixii meesha ka qaylinaysay. Wax yacni faraxa aan maalintaa faraxsanayn ilaa haddeerto maaragtay waxaan ku faraxsannahay jirista Puntland. Laakiin Puntland milil guudkii lama dheelaa la yidhi. Haddii qalad jiraan waa in qaladada la saxaa. Qaladada waxaa ka mid ah oo aan sheegaynaa abaarta ina haysa, waad ogtihiin. Wallaahi hadda gurigayga waxaan u sheegay cunto siyaada ah ha karinina oo talaajada dhigo ama la daadiyo. Maxaa yeelay Ilaahay markaanu fiirino waxyaalaha maanta ka dhacaya meelaha qaarkood, oo weliba meeshaa Mudug hadda inkaarta ka dhacday, abaartu waa kala duwan tahay. Doofaarkii oo baktiyey, ugaadhii oo baktiday, xoolihii oo baktiyey, dadkii oo baktiyey, biyo lama hayo. Warba qofka biyo la'aan u dhimanaya iyo waxaanu halka aynu istiraaxayno oo waxaan islahayn. Waxa weeye intaas dhowr qodob baan taabanaya oo aydan jeclayn. Intii madax soo martay Puntland, nin aan shan lix doonyood badda u saarayna ma jirto. Mid kasta doonyahaas lacagtiisa Dubay baa lagu shubaa. Accountka Puntland kuma soo dhacdo lacagtaas. It's a fact, waa shay runa.
Haddii lacagayowga caynkaasa maaragtay iyo Puntland auditor ma leh oo accountability ma leh oo cidna cid lama soo xisaabtanto. Puntland intay qani tahay bay wallaahi federaal baad sheegaysaa, Soomaali oo dhan way ku fillaan lahayd. Marka sidaa darteed waa in lacagayowga meel aadaya jinni oo nimaan shalay waxaysan uu ku taajirayo waa in abaaraha loo duwaa. Ama jeclaada ama jeclaanin, anigu waan dhahayaa kelmaddayda. Waxa weeye oo aan kale ku darayaa joogistaa hadda halkan joogno oo aan haddeer inagu joogno, run ahaantii maalintii xafladdaa la soo qabtaba aad iyo aad si gooniyaan u faraxnaa. Laakiin war Puntlandtii annaga hadda gabadhaa sheegaysay, war Caasho sheegaysay, war xataa nalooma qaado maaragtay ku daya Puntland iyo musiga aan ku istareexi jirnay lagama qaado meeshoodii, annagiina waaba ilowey. Marka waxa weeye oo aan kaga baxayaa, nin odayadii sameeyey Puntland marjaca loo noqonayaa ismadu ahaa waa la iska dhiga tiray. Haddeerto hal ninaa ka nool, Garaad Saleebaan, shalay waa dhintay baa la yidhi, haddana meel looga tacsiyayna maana arag. 3 bilood 4 bilood wuu jiifay. Marka Puntland bal horta ninkaas ha loo duceeyo, wax weyn buu ka qaban jiray waddankee. Qodobka iigu dambeeya, Puntland in laysku hayaa fiican. Haddii fragmentation ku dhaco, maalinba baal la fuqsado, baal la fuqsado. Hadda nimankii waxaa laleeyahay caraga Warsangeli dekedaa laga dhisay, hebelada Puntland xaggana goosatay. Shalay Tukaraqoo bixin jirtay dekada Boosaasaa kaa badnayd, Gaalkacyo la tartami jirtay cashuurta la bixiyo, iyana waa tagtay. Haddaa la yidhi Boocana waa tegey, oo maxaa soo harayo marka aan Puntland ay dugsanaysaa maaragtay? Waxa weeye Puntland si laysugu hayo in la ilaaliyo oo aan ninbaa rag baa ku hanjabaya maalin walba aalsalarigaygu maanta Garow uu gaaraya, maxay ku hadlayaan? Kiisi ma soo gaaraa meel heble? War waxaan yeelaynaa, war Puntland waxyaalo badan baan inaan afka laga qarsanee la toosiyaa u baahan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdi Cilmi Shiil aad buu mahadsan yahay. Jaale Goodir, Jaale Goodir baa u yeerayaa markaan, maadaama Jaale Goodir waxaan rabaa sacabka inaad ku dhaqaalaysiin si kelmadaha kulul iga yaraadaan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jaalayaal, waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa markaad maqasheen Jaallo Goodir, qaarkiin waa saxabaynayeen, qaar ii dudana waa jiraan oo ma saxabaysaan. Maasha Allah. Intaasi waa kaftan weeye. Halka maanta caawa waxaanu isugu nimi meeshan barakaysan ee aada u quruxda badan, waxaanu isugu nimi 24 guuradii asaaskii Puntland. Puntland asaaskeeda iyo waxay ku asaasatay intaanan u gelin, waxaan aada ula yaabay 7 sano markaan joogay waddan, anoo waddanka jooga 3 sannadood, ayaan wiil aan dhalay ka soo kaxeeyey Bonehow. Wiilku calan buu sitaa guriga. Markaan waxaan ku nidhi, "Aabo, calankii aa sitaa waa maxay?" 7 jir meelahaasuu ahaa, markaasuu bilaabaya galaas koowaad. Wiilkii wuxuu ii sheegay inay beri tahay qonlowgii, feesto ay tahay. Taas darteed waxaan xusuustay maanta carruurta halka ku cayaaraysa inay sanadka dambe idin yidhaahaan nageeya xafladdii Puntland. Waa aragti aada u wanaagsan. Asaaska Puntland haddaan u noqdo, dadka qaarna waa u ducayaa, qaarna rajaan u sheegaa. Waxaan aada ugu ducayaa odayaashii waxgaradkii Puntland u taagay dhidibada markii Soomaaliya ay noqotay sonkor daadatay. Waxaan u wada u malaynayaa maanta waxaa ka nool kow, labo, saddex, intii kale way tageen. Qad khallad tilka ummatun qad khallad, wayna dhaafeen. Hadda waxaa halka iiga maqan maanta oo aan aad u tabayaa, Allaha u naxariistee Xalimo Soofe. Ilaahay ha u naxariisto. War aamiin dhahaya. Saasaynu u tegaynaa. Qofna taariikh buu ka tegayaa, qofna markii uu dhinto waxaa la odhanayaa, "Ilaahow kaa dib ha noogu soo celin." Taasaan kaga gudbayaa. Puntland waxaa la asaasay waad garanaysaan, maanta 24 sana jirtaa. Maxaa loo asaasay? Qubashadaa sonkorta ayaa keentay, sabab u noqotay in la asaaso. Puntland ma sheegan dowlad ee waxaa la yidhaahaa Puntland Soomaaliya ayaa la yidhaahaa. Ilaa maalintaa maalinba waxbaa la qabanayay, sababtoo awood looma lahayn In wax badan la qabto. Caafimaadka waxbaa laga qabanayey, waddada waxbaa laga qabanayey, beeraha waxbaa laga qabanayey. Maanta oo ay tahay 24 jir. Xagga siyaasadda waad aragtaan, maalinba meel baa la joogay. Dad baa waxay leeyihiin ilaahu 66-kii hanagu soo celin. Waxaan u malaynayaa kuwii dhisay 66-ka inaynan ka caqli badnayn. 66-kii waa kuwa maanta ina soo gaarsiiyey 24 sannadood. Laakiin maalinba meel baa la dhisayaa, iyagana waa laga gudbayaa. Tijaabadii u horeysay waa la qaaday, meel bay gaadhay, 3 degmaa lagu tijaabiyey. Haddana waxaa ku xiga 45 degmaa ku xiga. U duceeya Ilaahay ha u hirgeliyo. Intaa Puntland baan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa, innagu waxaan joognaa Aws. Waxaan aad u jeclahay dhallinyarada maanta samaystay xafladda tan, oo weli aanan arag xaflad intaa leeg oo ama Puntland ah ama Soomaaliya ah oo isu timi oo dantooda faraxsan maanta ka hor ma arag. Waxaan u malaynayaa farxaddu waa labo. Idinkuma uura ka farxaysaan? Waa inaad samaysaa smelling qostarsa tiraahdaa oo aad farxada si uu u dareemo qalbigaaga iyo indhahaagu ay u dareemaan. Laakiin haddii aad dudid oo sidaa afka daad oo hanibo suwa baa lagu oraya, war iska xanaaqsanba. Farxaddaasi wayna ka muuqataa. Dadka dhaliyey wax iska yimin maaha farxaddu. Waxa dhaliyay dhallinyarada inoo shaqaysay ayaa dhalisay. Iyagana aan ku taageero midlabka keliya, aan ku taageero 50-ka karoon iyo 100-ka karoon, waxbay inoo noqonaya. Waxaan ba aad ula yaabay iyagoo muddo yar jiray ayay shalay waxay direen $10,000. Oo miyaa amaahateen lacagta? Waxaan wadaa lacagta waa soo amaahateen, bangiyada ka amaahateen. Okay, taasina waa rajada weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, idinkuna noolaada jaalayaal. Waa salaamantii.
Eedamaleekiisa noolaada. Waxaa khadka noogu jira nin reer Hoshiyaana, isla markaasna xil weyn ka haya dalka Puntland, ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, Mr Cabdirashiid baa khadka noogu jira, mar dhowna kelmadana dhahaya hadduu la yidhaahdo. Guddoomiye, maqashaa? Okay, waxa guddoomiye, waxaa nala jooga dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaan doonaynaa si guud iyo si gaar ahaaneed ba inaad fariintaada, kelmadaada na siisid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed ku sugan caawa xafladda aad u dabaaldegaysaan sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland oo 24 sano ah, khaasatan jaaliyadda Puntland, madaxda jaaliyadda, odayaasha, culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo bacda warbaahinta xafladda ku sugan baa dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay caawa, sharaf bay ii tahay caawa runtii inaan idinkala soo qayb galo dabaaldega.
Guddoomiye, xoogaa cod kor noogu qaad, xoogaa cod kor noogu qaad.
Sharaf bay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo maamuuska iyo dabaaldega aad u samaynaysaan sanad guuradii ka soo wareegtay 24 guuradii aasaaskii Puntland oo ku beegnayd 1-dii August 1988-kii, oo aad caawa u xafladaynaysaan, u dabaaldegaysaan 24 guuradeedii. Runtii aniga mar labaad haddana sharaf bay ii tahay caawa xafladdu inay ka dhacayso magaaladii anigu aan deganaa muddada tiro badan oo aan ka tirsanayay jaaliyadeeda, madaxdii jaaliyaddana aan soo ahaan jiro soo maray, inaan caawa mar kale sidaa idinkala qayb qaato. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiin aan idinku mahadnaqayaa inaad igu sharafteen, igu casunteen inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladda tan, khaasatan guddoomiyaha jaaliyadda Abshar Shibdoon oo sameeye xiriirka oo suurtageliyay inaan caawa aan idinla hadlo. Mudane alimi marweyn, annagoo aad iyo aad baan isaga wanaagsannahay. Xafladdu caawa xaflad dabaaldeg ee maamuus. Waxaan idinkala qayb qaadanayaa runtii farxad. Sidoo kale waxaan idinku boorinayaa dhammaan jaaliyadiina Puntland ee ku sugan xafladda iyo shacab kale Soomaaliyeedba inaad ka qayb qaadataan horumarka iyo maalgashiga laga samaynayo Soomaaliya, khaasatan Puntland, oo aad idinkuna runtii jaaliyad lafdhabara u tihiin haddaad tihiin jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed ee Denmark, khaasatan magaalada House. Sidoo kale Waxaan idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan gurmadka abaaraha. Sanadkan Soomaaliya abaaro xun baa ka jira, khaasatan Puntland aad bay u saameeyaan abaarahaasi. Marka waxaan idinku boorinayaa idinkuna intii karaankiina inaad ka muuqataan oo aad ka qayb qaadataan gurmadka loo sameynaya abaaraha. Dhinaca horumarinta iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda, waxaan idinka codsanayaa inaad ka qayb qaadataan, waddanka timaadaan, xisbiyada iyo barnaamijyada dalka socda aad qaybtiina ka noqotiin. Waan ogahay siyaasiyiin badan oo reer Puntland ayaa ku sugan qurbaha, siiba Scandinavianka ama Denmark, inaa idinkuna insha Allah mashruuca qaybtiina aad ka qaadataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo muhiima isku duubnida jaaliyadaha Soomaalida, khaasatan jaaliyadiina reer Puntland meel kastoo aad joogtaan. Haddaad tihiin jaaliyadda Denmark ama Scandinavianka oo dhan, North America iyo Yuruba, inaad ka shaqaysaan isku xidhkiina jaaliyadaas. Markaad isku xidhan tihiin baad ka qayb qaadan kartaan horumarka ka socda Puntland iyo inaad dalkiina iyo dadkiinaba wax tartaan insha Allah billahi kariim. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladda aan idinkala soo qayb galay insha Allah billahi kariim. Si xilli dhow oo dhaqsaana insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan soo booqdo magaaladeydii Aarhus iyo jaaliyadda aan ka tirsanahay reer Denmark. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, idinkuna noolaada. Soomaaliya oo dhanna waxaan rajaynayaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantiin walaalayaal.
Aad baad u mahadsantahay guddoomiye, waana kaa mahadcelinaynaa midda ayada insha Allah, waana dalkaagii, waa kugu soo dhaweynaynaa hadduu Ilaa yirahdo. Aad baan ku salaamaynaa.
Keliya waxaan u malaynaa guddoomiye, aad baan kuu salaamaynaa mar kale, waa mahadsantahay waqtigaaga. Keliya waxaa u malaynayaa dowladdu way ballaarantahay, weli xogtaas kuma soo gaarin, laakiin jaaliyadda Puntland aadna farxad bay kuu tahay iyo faan, annaguna waa ku faraxsannahay. Ee halkan waxay ahayd jaaliyadda ugu horeysay ee $10,000 ku riday akoonka abaaraha. Marka xogtu waa kusoo gaari doontaa kulleyba.
Insha Allah waa mahadsantihiin, waa ka warqabaa, laakiin baahida meesha taallaa waa ka badan tahay. Aarhus iyo communityga waan anuu ka mid baan ahaan jiray. Markii Puntland la aasaasayay 1988-kii, waxaan joogay magaalada Aarhus, jaaliyadan ka mid ahaa. Weliba waxaan ka mid ahaa aasaasiyaashii Puntland ee ka shaqaynayay inuu shirka lagu dhisayay Puntland uu runtii uu midho dhalo. Waxaan ka filayaa marka reer Denmark wax ka badan inaad qaban kartaan insha Allah billahi kariim. Waxaan idin rajaynayaa 10,000 iyo kan badanba inaad barnaamijka kaga qayb qaadato. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah.
Adiga mudan, aad baan kaga mahad celinaynaa. Markaan waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Biinde oo ah adeerkay, isla markaasna ah macallin tababare basketball ah. Waxaan leeyahay soo dhawow Mr. Biine.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Matoto iyo dhammaanba qabaqaabada quruxda badan. May maqlaysaan miya haddana? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa dhammaanba dadka quruxda badan oo xafladdan quruxda badan oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 24aad ee Puntland ka soo qayb galay, ee meelo dheerdheer uga yimid, ee runtii juhdi ku bixiyey inay faraxa la wadaagaan jaaliyadan ballaaran ee magaalada Aarhus oo Denmark. Waxaan leeyahay awalan soo dhowaada, gacno furan ku soo dhowaada, gacalyaal soo dhowaada, faysto wanaagsan iyo farax fiican iyo gacno fiican baynu ku soo dhaweynaynaa. Intaan markaan idhaahdo farxad aada u weyn, waxa weeye hadal waxaa dhameeyey odayaasha iga horreeyey. Waa sanad guuradii 24aad ee Puntland, waa u hambalyaynaynaa waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkeeda kale inaan ugu dabaaldegno ayadoo lagu doortay madaxweynaha one man one vote, waana rajaynaynaa insha Allah. Intaan markaan idhaahdo quruxdan iyo fadhigan quruxda badan iyo kharashkan waxaa bixiyey ama haddii laa kuura yahay runtii soo abaabulay dhalinyarada ee Puntland, ururka Puntland ee jaaliyada Puntland ee Aarhus oo guddiga haddii laa kuura yahay fulinta ah, ayadoo ay weheliyaan odayaashii iyo gabdhihii quruxda badnaa oo aas-aasay jaaliyadan oo marjac ahaa aan loo kala harin. Runtii waxaan leeyahay awalan hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale waa qori isu dhiib in la isaga daydo oo Puntland xataa gudaha isaga daydaan.
Jaaliyadaydu habkay u dhisan tahay waxa weeye waa hab dowladeed weeye. Soomaalida kaloo halkan joogta oo caawa halkan ku dhan na waa rajaynayaa inay gudbiyaan oo waxa weeye sida halkan loogu dhan yahay meel walba loogu dhammaado, meel walba iftiin ka baxo, Soomaali horumarkeeda weeye. Waxa weeye guddoomiyihii hore oo jaaliyaddan Siciid Dhimbil waa fadhiya, meel fiican buu soo gaarsiiyey isaga iyo tiimkiisii, maasha Allah baan leeyahay. Waxa waaye waxaa bedelay tiimkan maanta haddii la koray xafladan quruxda badan noo qabtay oo uu guddoomiye u yahay master haddii la koro yahay waraawi guddoomiyahay Abshir Kaalkacyo, maasha Allah, halkaan soo istaag Bashir. Waxaan leeyahay Abshir waa guddoomiyaha guddiga fulinta, hambalyow mudan yahay, inaan u ducayno mudan yahay. Haddaan odayaal nahay, haddaan gabdho nahay, haddaan waxgaradka nahay jaaliyadda Puntland oo halkaan ama aan dhaho Soomaaliyeedba, wax weyn buu qabtay runtii. Waxaan leeyahay hambalyo isaga iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Intaan markaan idhaahdo waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad waxaan uga baxayaa hadalkayga waxaa haldhig u ah ninkii hadlayaba ha iska hadlaya, hogaamiye waa Siciid Deni. La isma xasto, Siciid Deni Puntland meel buu gaarsiiyey, kuwii ka horreeyey meel bay gaarsiiyeen, laakiin iftiin aan marna la hilmaami karin taariikhda haddii la korayay uu leeyahay oo baal dahabana uu ka gelayo Siciid Deni wey. Xaqiiqda markaa hadallo wey, haddaan Puntland nahay iyo haddaan Soomaali nahay. Waxaa la rabaa marka in lala shaqeeyaa la rabaa, far keliya fool ma dhaqdo. Hadda 300,000 buu ku deeqay hadda maaragtay haddii la korayay abaarahan oo ku deeqay. Waxa weeye wuxuu qabtayna isu sheegi mayno. Waxaan marka codsanayaa dhaqanka iyo siyaasiga reer Puntland oo midnimada Puntland raba iyo jiritaanka Puntland ha taageero hoggaanka Siciid Deni iyo maamulkiisa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay annagoo marjica oo ahaa odayaashii Allaha iska Allaha u naxariistay aasaasay, qaarna dhintay, qaarna hadda ay nool yihiin, in dhaqankii haddii la koray noo hoggaamin jiray maanta xoogaa si aan haddii la koray u xagaldaacinayno. Hoggaanka ha lala shaqeeyo, ha la taageero. Waxa weeye intaas waa codsi weeye aan gudaha iyo dabadba haddii la koraya aan ka codsanayo inay maamulkooda ay taageeraan kuna faradeegaan. Waxaan halkayga kusoo gaabgaabinaya, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Markaana waxaa jira inan yar oo dhallinyaraa oo reer Ows ah, isla markaasna ah dhallinyaradii Ows ku kortay, wax ku bartay, danaynaya guddigana ku jira, danaynayana inuu ka mid noqdo baarlamaanka sare ee maarkino Denmark halka looga amarka ka soo baxo. Sideedaba qofka shaksiga waa inuu han leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa dadku waxay u kala ordaan ajaanibka kale bay u kala ordaan. Soomaali reer Ows, reer Ows waxay jecel yihiin mar walba midnimada guud bay jecel yihiin. Marka idinkana waxaan u badinayaa inaad jeceshihiin midnimada shaksiga Soomaaliga ah iyo xisbiga ka socdo, asagaa inii sheegi doona. Waxaan leeyahay soo dhawow Maxamed Cabdikariin, kusoo dhawow Maxamed Cabdikariin, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga waa Maxamed Cabdikariin. Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo Puntland iyo Soomaaliya dhan. Waxay isku tus ku tahay midnimada waxay keeni karto, waxay dhalin karto. Marka ugu horeysa waxaa arrintan u taagay doorashada waxay u kalifay waxay ahayd dadkayga oo meesha ka muuqnayn. Mar kasta waana laka hadlaa, laakiin mana la hadlo. Mar kasta waxaana laka sheegaa, laakiin danteenna iyo dhibaatooyinkeena ma la yaqaano. Waxaa arkaysaa example maamooyin ka cabaadaya wiilashooda caawa nabad ma ku imaanaan gurigan. Kabacdina waxaa arkaysaa miidiyaha oo dhahaya Soomaalida waalidiinta ma danaynayaan ciyaalkooda. Arrimahaasoo kale ma laga aamusi karo, waa in loo istaago, waa in laga jawaabo. Waxaa moodaa annaga jaaliyad ahaan Soomaalida markaa ka hadlayo in aan ka maqannahay dadka u jawaabi lahaa eedanahaasoo kale. Ma aragtay weligaalihin kuwan siyaasiyiinta oo ka hadlaya Turkida ama Falastiinka? Ma arkasid. Laakiin Soomaalideenna waxaana laka hadlayaa maadaamaan u jawaabin. Waalidiinteenna hore oo na soo koriyey ma eedeynayo, luqadda may yaqaanin waagaas, laakiin maasha Allah sabarkay lahaayeen isagoo noo soo koriyeen oo ku hambalyaynayaa. Laakiin hadda jilibka imaaday waa jilib inii taagan, dantiinana ka shaqaynaya. Qof Soomaali ah baa dhibaatadiina fahmi kara, qof Soomaaliya baa ciyaalka dhibaatadiina fahmi kara.
Sidaas awgeed hadday tahay, waxaan dhihi lahaa hal far fool ma dhaqdee, diyaar ma u tihin inaan galno baarlamaanka Denmark? Asalaamu calaykum.
Xisbigaaga u sheeg.
Xisbigaygana waa Frie Grønne, Maxamed Cabdikariin xaggan ay ku qoran tahay. Waa codayn kartiin markii doorashada lagu dhawaaqo. Weli ma lagu dhawaaqin, waxaa suganaa naagta ra-iisul wasaaraha inay ku dhawaaqdo insha Allah mar dhow.
Perfect.
Codkana dee waa inii shaqaynaya maanta oo dhane, halii coday.
Saas waa.
Maxamed Cabdikariin, halkaa kusoo laabo mar kale adoo raalla, halkaa kusoo laabo. Maadaama dadka waaweyn ay kelmadda Soomaaliga ah ay ka dhargi karaan, waxaa jira dad dhalinyaro ah oo Soomaaliga xoogaa xabadi dhaafi karto, marka xoogaa yar Danish ugu sheeg.
Waa mahadsan tahay. Mit navn er Mohamed Abdikarim, og jeg stiller op til Folketinget for Frie Grønne. Og det er her i Østjylland, i Aarhus, Randers, Horsens, alle de steder der. Og det handler om, at vi skal fandme have vores egen stemme i Folketinget. Vi skal kunne tørre at sige vores mening. De skal ikke længere snakke ned til os. De skal ikke længere tro, at en somalier ikke har en høj uddannelse, eller hvad det nu skal være. Nu er det jo nok. Nok er nok, og det er tid til at forsvare vores forældre, det er tid til at forsvare vores søskende, og det er tid til at forsvare vores religion. Tak skal I have.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waxaynu ku boorinayaa, nin walba wuxuu yaqaanaa nin, gabar walbana waxay taqaanaa gabar. Waxaynu ku boorinayaa inaad mas-uuliyad gaara iska saartiin oo Maxamed aad codka ugu deeqdiin. Waxaan u yeerayaa magaca dhalinyarada inan yar oo dhalinyaro ah oo uus muddo yar jooga, isla markaasna juhdi badan iyo xoog badan ku bixiyey jaaliyadda ku bixiyey, magac dheer oo ka weyn oo wata, Axmed Kismaayo. Axmed Kismaayo, Axmed Kismaayo. Axmed Kismaayo igula soo dhaweeya, inkastoo gacmaha mashquulina ka yihiin. Axmed Kismaayo igula soo dhaweeya.
Assalaamu calaykum. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 24aad ee aasaaskii dowladda Puntland. Hambalyo kadib, dhammaantiin aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Anagu waa shaqaynayna, waa iska yara daalanahay, iga raalli ahaada. Horta dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad xafladda uga soo qayb gasheen. Ilaahay kuwii intaan iyo ka sii xaflado ka sii waaweyn isugu yimaada hanaga dhigo. Waana soo ra'yiyadeennana waa u baahannahay inaan maaragtay hadda sidaan ugu soo kordhinay qaybta ciyaalka oo kale, waxyaabo kale oo naga dhiman haddaad noo soo jeedisaan oo tidhaahdaan waxaasaa loo baahan yahay inaad qaybta ciyaalka oo dhallinyaradoo kale aad ku dartaan jaaliyadda. Qof kasta iyo ra'yigiisu waa noo muhiim. Intaas haddaan ka gudbo, aniga iyo dhalinyaro kale oo jaaliyadda ka mid ah waxaa loo xilsaaray arrin jaaliyaddu ay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba ay ka dhigatay, muddo dheerna aan soo wadnay, oo ah in dhallinyarada waddankan ku koray ee reer Puntlandka ah dhammaan waa oo gudbi doonaa Soomaali weyn insha Allah markaanu horta tan kusoo guulaysano, laakiin hadda waxaanu rabnaa inaanu ku bilowno Puntland. Dhalinyarada halkan ku dhalatay ee reer Puntlandta ah oo laga bilaabo 18 sano ilaa iyo 30 jir in waddankii ay jaaliyaddu inta dhaqaalo bixiso ay waddankii geyso. Marka in maaragtay dhallinyaradii waddankii lasoo baro oo jaaliyaddaana dhaqaalaha inta badan bixinaysa, wax yar oo dhallinyaradu ay bixinayaan way jirtaa, laakiin dhaqaalaha inta badan ay dhallinyarada lagu qaadayo jaaliyadda ayaa ugu talagashay dhallinyarada in waddankii la geeyo, waddankii ay ka soo faa'iidaystaan, ay soo bartaan. Waana bilow, waa markii koowaad. Way jirtaa hal wadan oo nooga horreeyey arrintan guud ahaan qurbaha oo dhan. Annagu waxaa nahay waddankii labaad. Dhallinyaradii naga horreysay runtii dalka naga horreeyey aad iyo aad bay uga faa'iideen, oo laba faa'iido oo waaweyn baana ka soo baxday. Waa midda koowaadee dhallinyaradii waddankii baratay oo Waddankii jeclaatay oo cilmigii ayagu ay barteen, cilmigii waxay ayagu waddankan ka horta kasii qabsan lahaayeen, waxay ka baran lahaayeen khibrad ka soo helay, iyo waddankii ay u faa'iideeyeen xaggii waxbarashada, aqoontii ayagu ay waddamada quraha ku barteen ay u faa'iideeyeen. Khaas ahaan waxay inta badan aada u tagaan waxaa ka mid ah Muqdisho, isbitaallada waaweyn bay ka qayb galaan, waddankii bay jeclaadeen, ganacsiyo fara badan bay geeyeen, waana dhallinyaradii waddankaas uu bilaabay. Sidaas si lamida waxaanu rabnaa inaanu noqono waddankii labaad ee qurbaha ka tirsan oo arrintaas ayaguna ku guulaysta. Dhallinyaradeenna halkan ku kortay, halkan wax ku baratay, fursado badan oo dhallinyaradii waddankii hesha ay joogta ay aan helin ay heleen, in ay waddankiina ayagana ay ka faa'iidaystaan oo ay soo bartaan, ayaguna ay waddankii u faa'iideeyaan, beri ka maalinna ay noqdaan dadkii dadkan bedeli lahaa oo haddii la kuri dadkeena waalidiinta halkan ku nool dadkii bedeli lahaa ay noqdaan. Macluumaad badan baan inii haynaa oo rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno. Okay, waa ka xumahay. Marka waxaan rabaa inaan yar iniisoo koobno, inkastoo ay hadda projectigii uusan diyaar ahayn. Dhalinyaradii hadda isqortay waxay hadda waxaan haynaa 7 qof, inta loogu talagalay inay baxaanna waa 8 qof, waa 10 qof baan ka wadaa. Waxaa ku jira guddida oo ka qayb kale guddida ka kooban oo dadkii dhallinyaradaas kaxayn lahaa oo hablo iyo nimanba isugu jira. Sidoo kale waxaa kaloo jira waalidiinta qofkii danaynaya oo raba inuu ilmaha uu raaco, isagana waa ku jirtaa qorshaha oo waa lasoo dhaweynayaa. Hadda inta qoranna waa 7. Qoritaanku wuxuu xirmayaa bisha Octoobar. 10 qof, 3 qof baa sidaas ka dhiman. Qofkii danaynaya macluumaadkiisa guddiga jaaliyadda iyo shaqaalaha jaaliyadda kala soo xiriiri karaan iyo guddoomiyaha jaaliyadda. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii su-aalahana waa idin joognaa, guddoomiyaha iyo guddida jaaliyadda waa soo weydiin kartaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad la socotiin, waa hawshu waa gunaanad, waxay maraysaa. Abshir baa kelmad dhihi doona, kabacdina adeer Daahir baa noo soo xiri doona barnaamijka.
Bas waay. Bismillaah, waan sheegay kelmadaydii, laakiin waan ku soo noqday. Waxaan keliya rabay inaan sheego codsi ah inaan dowladda ka codsado Puntland, maadaama 24 sano guuro aan u dabaaldegayno, in ay samayso sida hadda sanduuqa abaaraha loo sameeyey, inay sanduuq guud oo horumarinta Puntland ay samayso, sanduuqaas oo noqon doona sanduuq horumarinta gobollada Puntland ah mase Puntland Development Fund ah. Sanduuqaas oo noqon doona inay dowladda lacag ku rido, qurba joogtana lacag ku ridaan, dadka ganacsatada iyo dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan ayaguna lacag ku ridaan, si mataqaanaa gobollada kala duwan horumarkooda loogu sameeyo. Arrintaas waan ka codsanayaa dowladda. Insha Allah waxaan rajaynayaa fariintaas inay gaarto. Sanduuqa inuusan abaaraha kaliya ku ekaan, laakiin oo emergency, laakiin sanduuq horumarineed in la sameeyo. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Dad badanaa naga codsaday inaan dowladda gaarsiino fariintaas. Waxaan rajaynaya inay gaarto oo la sameeyo arrintaas. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeegu marka waa gabagaba iyo gunaanad. Salaadana waa dhowdahay. Salaada intaan la gaarin, kelmadda ugu dambeysa oo xiritaanka waxaan siinayaa adeer Daahir, shaksiga ugu weyn magaalada, ugu ciisihii sharaf iyo karaamo badan, isla markaasna ah odaygii Soomaaliyeed ee reer Aarhus. Waxaan leeyahay sacabka kusoo dhaweeya Daahir Cali Cigaal. Sacab kusoo dhaweeya, kusoo dhaweeya, kusoo dhaweeya. Kelmad ka dambeysa oo Daahir halkan laga dhihi doono ma ay jirayso barnaamijka, insha Allah waa noo xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiritaana laygu talagalay. Aad baa u mahadsantihiin dadkii meesha ka soo shaqeeyey. Waxaa farxad ii ah wax aan la aqoonoo awalba hadda bilowday oo ah carruurtii dhallinyaradii oo soo koraysa inaad meeshaan maanta keentaanoo ay dhegaystaan oo feestada arkaan. Aad bay farxad u tahay. Ilmahaas waa taariikh cusub oo aad noo furteen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay khayr idinka siiyo idinkana. Shirka aniga hadal iiguma talagelin, mar haddii gebagabadii la iigu yeeray waa noo xiran yahay, waana salaamantihiin.
Aad buu u salaaman yahay barnaamijka. Adeer wuxuu dhaha waa noo xiran yahay, hadalka ma jiro. Bahda saxaafadda ugu horeyso Puntland TV, uu ku xigo Somali Danish TV, isla markaasna inta kale ee saxaafadda ah ee goobta jooga, aad baa ugu mahad celinayaa.
Barnaamijkan halkaas ayuu ku gunaanadayaa.